Faqaama waxaa istaagay Cabdullahi bnu Xudaafata ayaa istaagay. Faqaala wuxu uhi: man abii, aabbahay waa kuma? Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: abuuka, aabbahaa Xudaafatu wey. Uma kadibna aksara wuxuu badiyey an yaquula inuu yidhahdo nebigu sal lay slam: saluunii, iweydiiya. Yani markii su-aal la weydiiyo oo ka jawaababa, iwarsada, iweydiiya, saasuu ley, waana cadhaysanya nabigu sal lay slam. Fabaraka Cumaru, Cumar baa marka yaa macnaha ku fadhiistay calaa rukbatayhi, labadiisa low oo wuu jilba joogsaday. Faqaala markaasaa wuxuu ihi: radiinaa, raalli baanu ku nahay, bilaahi, ilaahay baan, rabban, rabbi ahaan baan raalli ugu nahay. Yani waa ku qanacsanahay rabbi subxaana wa tacaala rabbinimadiisa raalli baanu ku nahay wey. Wa bilislaami, islaamnimadana, diinan, diin dhankeed baan raalli uga nahay, iyadana waa ku qanacsanao diin ahaan waa ugu qanacsannahay. Wa bimuxammadin, Muxamedna waa ku qanacsannaho raalli baanu ku nahay, nebiyan, nebinimaanu raalli uga nahay macnaha, saas wey macnaha, min jihati nebi yaanu isagana raalli uga nahay. Fasakata, markaasuu nebigu aamusay salawatullahi waslamu caleyh. Marka xadiisku waa isla xadiiskii hore, xadiisku waa isla xadiiskii hore, laakiin sanadkii hore sanad ahayn buu inoogu keenay, soo ma? Yani waxaa kii hore Abu Muusa Alashcari baa warinaya, kana waxaa warinaya Anas bnu Malik baa warinaya. Marka waa kala duwan yihiin. Ta labaad, Cumar hadalka uu nebiga ku yidhi salawatullahi waslamu caleyh uu jeediyey waa kala gedisan yahay. Halkaa hore waxaa layna yidhi innaa natuubu ila Allahi buu yidhi, kan dambena hadalkaa ka gedisan baa ku yaalla. Waxaa lagu jamcinayaa Cumar intaba wuu yidhi, markaasaa Abuu Muusena soo guuriyey hadalka qayb ka mid a, ninka la yidhahda Anasna hadalkii qaar ka midu soo guuriyey, laakiin Cumar inta hadalka oo kulli isku wada xidhiidhsan ayuu isagoo ku hadlay macnaha. Ayib, marka maxalushaahidku sidaas weeye, maxalushaahidku waa kaa. Cumar marka wuxuu ka fahmay yacni as'iladan nabiga la weydiiyey salawatullahi waslamu caleyh inay keeni kartaba cuquubo xagga ilahay ka timaada subxana wa tacala, maadaama nebigu uu ka xanaaqay macnaha oo uu karaahaystay macnaha. Ayib, baabu man acaada alxadiida alaaan liyufhama canhu. Wuxuu baab u yahay man acaada, cidda soo celisay, alxadiida, sheekada ruuxa ku soo celiyey, alaaan, saddex goor ku soo celiyey, liyufhama, si loo fahmo, canhu, isaga xaggiisa si looga kasoo looga fahmo. Ruuxii sheekaynayey ama cilmiga sheegayey ama warramayey oo hadalkiisa saddex goor ku soo celiya si looga fahmo ayuu baabu yahay. Ma lagu soo celin karaa wey? Ma lagu soo celin karaa? Wuxuu macnaha ku radinayaa sida uu leeyahay Ibnu Munayir oo imaamku uu tarjamada ku baraarujinaya, qolo karaahaysatay xadiiska hal mar haddii la akhriyo ninka daalibulcilmiga iigu soo celi inuu yidhaahdo, waxay yidhaahdeen min albalaaday ka mid tahay, damiinnimaday ka mid tahay bay dheheen, damiinnimaday ka mid tahay. Ardayguna inuu iigu soo celi ma aha, ninka xadiiska jeedinayana iigu soo celi haddii la yidhahdo inuu ku celiyo laazim kuma aha. Qolyahaasu marka yuu radinayaayo, yaani balaado maahee hadalka haddii aan la fahmin ninka jeedinayana inuu ku celiyo wey, ninka dhegaysanayana iigu celi waa dhihi karaa wey macnaha qolyahaasu macnaha ku radinaya. Ayib, fa qaala wuxuu yidhi nebigu sal alay wasalam: alaa hooyaay, wa qowlu zuuri weeye kabaa'irtii. Famaa muusan ka zuulin nebigu yukariruhaa inuu celcelinayo. Faqaaladu rasuulka way sal lay slam, faqala rasul lah sal lay slam. Waa xadiis marka wuu tacliiqiyey, waa mucallaq, laakiin wuu xidhiidhin doonaa macnaha, yani wuxuu ku xidhiidhin doonaa fi kitaabi shahaadaat. Waa xadiiskii bilowgiisu ahaa alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir ashirku billahi wa cuquuqu lwaalidayn, waa kii ahaa macnaha. Markaa nabigu waa fadhiy, waa macnaha wuu dangigo, wuu soo fadhiistay. Markaasaa wuxuu yihi: alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur. Famaa zaala yukariruhaa, inuu ku celcelinayo hadalka muusan ka zuulin nebigu sal lay wasalam. Yani qawlu zuur, yani hadalka beenta ah iyo markhaati furka beenta ah ee xaqiiqada aan ka turjumaynin, macnaa xaqiiqada lagaga been sheegay. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi, maxalushaahidku marka waxay famaa zaala yukariruhaa, nebigoo hadal ku celceliyey. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: qaala anabiyu sal lay slam, nebigu wuxuu yidhi: hal ballaqtu, ma gaadhsiiyey? Alaatan, saddex goor buu nabigu saa yidhi sal lay waslam, allahuma hal ballaqtu way macna. Waa isagana wuxuu qeyb ka yahay xadiidkii fii kitaabi alxaj inoogu imaan doona insha allahu tacala ee nabigu sal lay wasalam xajat alwadaac markuu axkaam fara badan oo asxaabta u jeediyey uu odhan jiray allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, uu ku celcelin jiray macna. Marka hadalkii oo uu nabigu ku celceliyey ayaa macnaha saddex goor ku celiyey, taana macnaha ay kutusaysaa inay bannaan tahay marka laga qaaday. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaanaa Cabdatu. Cabdahaas oo Bukhaari uu ka warinayo sheekhiisa ah waxaa la yidhahdaa Cabdatu bna Cabdillaah ibna Cabdata Assafaar, saasa la yidhahdaa, waa sheekhiisa.
Qaala wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo warramay Cabdusamad ibn Cabdilwaaris ibnu Saciid ibnu Dhakwaan Al-Canbari Albasri. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdullaahi ibnu Musanna, Cabdullaahi ibnu Musanna ibnu Cabdillaah ibnu Anas ibnu Malikin Alansaari. Saas macana wuxuu ka tarmay oo yani uu ku abtirsadaa Anas ibnu Malik. Qaala wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo warramay Sumaamatu bnu Cabdillaah, Sumaamatu ibnu Cabdillaahi ibnu Anas ibnu Malikin Alansaari wey. Marka waa adeerkii soo maa, ka horuu adeer u yahay. Can Anasin radi allahu canhuma can inabiyi sal lay waslam, nabiga ayuu wuxuu ka warinaya anahu nebigu kaana inuu ahaa idaa goortii sallama uu salaamo, sallama wuu salaami jiray alaatan saddex goor. Hadduu wax salaamayo, idaa araada an yusallima wey macnaha, hadduu damco inuu salaamo, sallama wuu salaami jiray alaatan saddex goor. Wa idaa takallama haddii uu hadlo bikelimatin, weedh hadduu ku hadlo, hal erey lagama wadee, waxaa laga wadaa hadal faa'iide leh, yani bikalaamin mufiid waay, lianna yani qad tutlaqu alkalimatu wa yuraadu biha alkalaam wey macnaha. Hadal faa'iide leh inuu ku hadlaa laga yaabaa. Waidaa takallama hadduu ku hadlo bikelimatin, hadal hadduu ku hadlana, acaadaha wuu ku celin jiray nabigu alaatan saddex goor buu ku celin jiray macnaha, saddex goor ayuu ku soo celin jiray, saas macnaha. Marka in lagu soo celin karaa laga fahmi, hadduu salaamana saddex goor buu salaami jiray. Waxaa laga wadaa saddex goor buu salaami jiray, laazim maaha saddex goor inuu ku celiyo, laakiin sida Ismaaciili uu leeyahay, waxaa laga yaabaa buu leeyahay in saddexda gore uu salaamayo ay tahay salaamulisti'daan. Markaad albaabkoo xidhan timaado ood albaabka gargaraacdo, assalaamu calaykum baad raacini sooma, saasaa la raaciyaa, garaaci assalaamu calaykum baa la israaciya. Assalaamu calaykumta haddii lagu maqli waayo, haddana waad ku celini assalaamu calaykum, haddana haddii lagu maqli waayo waad ku celin. Markaas saddexaad haddii lagaa furi waayo waad iska laaban, gargaraacis dambe iyo asalaamu calaykum dambe ma jirto. Marka wuu ku celcelin jiray, macnaheedu waxa weeyaan waa salaamul isti'daankaasuu leeyahy. Salaamta macnaha waxa wey idan dalabka iyo albaabka, macnaha waxa weeyaan maaragtay guriga ma la joogaa iyo lama joogo iyo macnaha lagu hubsanayo waa middaa wey macnaha, sidaasuu leeyahy. Xaafid ibn Xajar baa hadalkaa isaguna taageero, wuxuu leeyahay middaa uu Ismaaciili xadiidka ka fahmay waa miduu Bukhaari laftiisa ka fahmay. Maxaa yeele markuu xadiiskan keenay fi kitaab aladab baan u malanay inuu yahay, iyo wuxuu ka daba keenay qisadii dhex martay Abu Muusa Alashcari iyo Cumar ibnu Khataab. Saas macnaha, Cumar oo guri ku jiraa Abu Muusa kor ka yimid, albaabkii uu marka gargaraacay, wuu salaamay, wuu ku celiyey mar labaad, mar saddexaad buu ku celiyey, markii saddexaad buu iska laabtay. Cumar baa dadka daba diro, waa la soo celiyey. Maxaad u laabatay buuhi. Wuxuu yidhi hadde saddex goor baan salaamay, nebigaana ka maqlay saddex goor haddaad idan dalabtaan oo laydinka furi waayo iska laabta, markhaati baad ii keeni buui, warkaad sheegayso yaa kaaga markhaatiya, haddii kale waan ku xanuujin. Koox saxaabada ka mid oo meel fadhiduu u tegayoo nin baa lagu soo daray oo ninkii baa uga markhaati kacay inuu warkaasi jiro oo nabiga ka sugan yahay salawatullahi waslamu caleyh. Marka xadiiskaasuu daba dhigay ninka la yidhaahdo Bukhaari. Waxaa laga fahmayaa marka inay macnuhu tahay salaamtani waa salaamu isti'daan, ama waa mar aan lagu maqlayninoo in lagu maqlo aad doonayso, laakiin adoo lagu maqlay oo salaamtii lagaa radiyey, haddana assalaamu calaykum ku celi, haddana ha lagaa radiyo, assalaamu calaykum haddana ku celi, haddana ha lagaa radiyo, lagama wado macna sidaas weyaan. Ayib, qaala imaamku wuxuu yidhi xadaanaa, hadalka laftiisa uu ku celinayo sida riwaayada xadiiska inoo soo socdaa caddayne, waa haddaan la fahmin, hadduu is yidhaahda lama fahmin buu nabigu ku celin jiray salawatullahi waslamu caleyh, saas wey macnaha. Ama loola jeedaba mubaalaqa iyo ku xeel dheeraansho, ila hadalka waa loogu celceliyaa si loogu xeel dheeraado. Qaala wuxu yidhi imaamku xadaanaa waxaa noo warramay Cabdatu bnu Cabdillaah, waa ninkaan hadda soo sheegina, Cabdat ibnu Cabdillaah ibni Cabdat Asafaar. Qala wuxuu yihi xadaana Cabdusamad ibn Cabdilwaaris ibnu Saciidin Al-Canbari. Qala wuxu yihi xadaana Cabdullahi ibnu Musanna. Qaala wuxu yihi xadaana Sumaamatu bnu Cabdillaah can Anasin can inabiy sal lay wasalam anahu nebigu kaana wuxuu ahaa idaa takallama hadduu hadlo bikelimatin acaadaha wuu ku celi goor xataa tufhama, ilaa la fahmo kelimadaasi canhu nebiga xaggiisa laga fahmo. Sooma jeedaan marka xataa tufhama wey, haddii hal mar lagu fahmana waa ku filanta, haddii mar labaad ay u baahatana waa lagu celin, mar saddexaad hadday u baahatana waa lagu celin wey macna, xataa tufhamadaasa cadayn. Wa idaa ataa hadduu yimaado nebigu calaa qowmin dad dushood hadduu yimaadana oo dad ka dul yimaado oo fa sallama uu salaamo calayhim dushoodana, inuu salaamo uu damco weye, sallama wuu salaami jiray calayhim dushooda alaatan saddex goor buu salaami jiray, saddex goor buu salaamta ugu celin jiray. Waa tii aan hadda soo sheegnay ka soo hadalnay wey macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Musadad. Qaala wuxu uhi xadaanaa Abu Cawaana Alwadaax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Abi Bishrin, in badan buu inagu soo laalaabtay saas, Abi Bishrin Jacfar ibni Iyaas Alyashkuri ibn Abi Waxshiya, can Yuusuf ibni Mahik Alfarisi, Yuusuf ibnu Maahik ibnu Bahzaad Alfarisi, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala wuxuu uhi takhallafa rasuulu lahi sal lay slam, nabiga ayaa dib dhacay, fii safarin, safar wuu naga dib maray, fii safarin, safar dhexdii, safarkaasoo saafarna aan safarnay, socdaal aan gallay oon ku jirnay dhexdii ayuu nebigu naga dib dhacay. Fa adrakanaa, wuuna soo gaadhay nebigu sal lay slam oo wuuna soo haleelay, walxaal qad arhaqnaa, aanu daboolay, asalaata, salaaddii aan daboolay. Riwaayadii inoo soo xadiisku inoo soo hormaree, qad arhaqatna salaatu soomayn, marka waxay ahayd salaaddii baa na soo dabooshayoo wakhtigeedii baa nagu yimid wey macnaha. Haddana waxa weyaan anagaa wakhtigeedii daboolayoo wakhtigeedii gallay macnaha, waa isku mid un, yani wakhti soo socda ama isagaa kugu yimid ama adaa ku tegey, saas wey macnaha, ama adaa u tegey ama adaa isagaa kugu yimid, waa isku macno. Fa adrakanaa, wuuna soo gaadhay nebigu, walxaal qad arhaqnaa, aan daboolay, asalaata, salaaddii aan daboollo, wakhtigeedii aan ku dhowaanay wey macnaha, salaatalcasri aan daboolay ka bedel casarka salaadiisa, walxaal naxnu anaguna natawadaw, aan weysaysanayno ayuu nabiguna soo gaadhay. Fajacalnaa, waxaanu bilownay, namsaxu, inaanu masaxno, calaa arjulinaa, lugahanaga dushooda, yani meeshii la dhaqi lahaabaa biyaha intay gacanta ku qooyaan bay dusha saa uga marmarinayaan. Fanaadaa, markaasuu nabigu dhawaaqay, biaclaa sawtihi, dhawaqiisa ka ugu sarreeyuu ku dhawaaqay, oo wuxuu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar, weylun halaag, lilacqaabi cidhbo ayuu u sugnaaday, min annaari oo naar ah, halaag naar ah cidhbuu u sugnaaday, yacni dadka cidhbaha iskale baa laga wadaa macnaha. Maratayni, laba goor buu nabigu yidhi sal lay slam, aw alaaan, saddex goor buu yidhi. Xadiisku markuu inoo soo hormaray imaamku xaggee buu ka deliishanayay? Ya cilmiga ma lala dhawaaqi karaa bay ahayd, soo ma? Haddana wuxuu ka deliishanayaa laba goor hadalka ma lagu celin karaa iyo saddex goor. Haawey, maratayni aw alaaan aakhirkiisa maa xadiiska, halkaasuu haddana ka deliishanaya, intaasoo gooroo kalena wuu soo celin doonaa isagoo dhinacyo kale ka deliishanaya. Baabu tacliimi arajuli, ninka beridiisa ayuu baab u yahay, amatahu, addoontiisa uu baro, iyo wa ahlahu, reerkiisa oo cilmiga bara macnaha, yacni ninku inuu ehelkiisa iyo dadkiisa uu cilmiga baro ayaa laga qaadan. Imaamku wuxuu saa u leeyahay, yacni waxaa badan ruuxa ninka cilmiga leh inay dadka ehelkiisii ka qatan yihiin cilmiga, saas macnaha. Waxaa la yidhahdaa azhadu nnaasi fii cilmi arajuli ahluhu bay dhahaan, ninka cilmigiisa dadka ugu zaahidsan ee ugu fogee ka qatani waa dadkiisay ugu badan tahay macnaha, saas reerkiisa iyo caruurtiisa iyo dadka qaraabadiisa yaa ugu badan waxa ka qatan. Maxaa yeelay ayaguna inaysan isu xilqaamin baa laga yaaba, isaguna inuusan isu xilqaamin baa laga yaaba. Marka in xil uu saaran yahay ninka caalimka cilmiga leh, taasu macnaha waxa weeyaan imaamku uu baabkan ula jeeda macnaha. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Muxamadun huwa bnu Salaamin weye Albikandi. Qaala wuxuu yihi xadaana almuxaaribiyu, muxaaribigaasi waxa la yidhaha magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Muxamed ibnu Ziyaadin Alkuufi, Cabdiraxmaan ibnu Muxamed ibnu Ziyaadin Alkuufi. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Saalix ibnu Xayaan, awowgii baa loo tiiriyaa, aabihii magaciisa waxa Saalix ibnu Saalix ibnu Muslim ibnu Xayaan baa la dhahaa. Qaala wuxuu yihi qaala Caamirun Ashacbiyu, wuxuu yidhi Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi ayaa wuxuu yidhi xadaanii, waxaa ii warramay Abu Burdata, Abu Burdata Caamir, can abiihi buu iiga warramay. Aabihi waa kuma? Abu Muusa Alashcari, kaan soo marayna wey. Qaala wuxu yhi qaala rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi alaaatun, saddex, lahum waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajir bay leeyihiin. Saddex dadka ka midihi laba ajir bay leeyihiin maalinta qiyaamada. Ka koobaadi waxa weeye rajulu, nin oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisii ka mid ah. Nin baa la cabiray, haweenkuna waa ka mid. Sideedaba nusuusta sharciga ama magac nin ha ku soo aroorto ama magac haween ha ku soo aroortee, nusuusta sharcigu hadday ku timaado saas ku timaado, haweenkii raggu waa ku wada jiraan, saasaa asal ah. Haddii ay ku kala gedisan yihiin waa in la helo nas ku tusaya inay ku kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed wax alla waxa khitaab ah ee ama qur'aanka ku yimaada ama axaadiista ku yimaada ee ragga in lagula khitaabayo ay u muuqato, haweenkuna waa ku jiraan. Haddaynan ku jirin waa in daliil ka saaraya la helo, saas macana qaacido. Rajulu nin way midka koobaad oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisii ka mid ah, yacni labadii kitaab Towreed iyo Injiil iyo dadkii kutubta dejiyey nin ka mid ah, ninkaasoo aamana rumeeyey binabiyihi, nebigiisii rumeeyey, hadduu Ciise yahay hadduu Muuse yahay, oo wa aamana rumeeyey bimuxamedin, Muxamedna rumeeyey sal alay wasalam. Yani nin horay kitaabtii hore ugu toosnaayoo Towreed iyo Injiil iyo ku dhaqmi jiray Markii Nebi Maxamed yimi salawatullahi wasalaamu caleyhi oo la nasakhay oo la bedelay kutubtii horena, Nebi Maxamed rumeeyey salawatullahi waslamu caleyh. Diintii hore wixii uu kaga dhaqmi jiray oo intuu soo qaatay noloshuu ku qaatayna ajir buu ku leeyahy. Rumaynta Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo ummaddiisa uu ka mid yahayna ajir buu ku leeyahy. Labada ajir ba halkaas uga imaanayaan macnaha. Waalcabdu weye ka labaad, addoonka almamluuku ee la leeyahay, la hantay oo nin baa iska leh, idaa addaa haddii uu guto xaqa allaahi ilaahay xaqiisa iyo wa xaqa mawaaliihi, sayidyadiisa iyo kuwa isaga leh xaqooda hadduu guto. Yani ninka la leeyahay addoonka ah xaqii ilaahayna wuu gudanaya, wuu adeecaya, dadka uu gacanta yani gacantooda ku jiray sayidyada u ana ayagana wuu adeecaya, xaqoodii buu siinaya ay ku lahaayeen, waa u khidmaynaya, waxay ku lahaayeen buu u gudayaa. Labadaasuu isaguna ajir ku yeelanoo xaqa ilaahay oo uu gutayna ajir buu ku leeyahay, xaqii sayidyadiisa uu gutayna ajir buu ku heli macnaha. Wa rajulun nin wey, waa ka maxal shaahidka xadiiska meesha laga daliishanayo waa ta. Wa rajulun nin wey ka saddexaad, ninkaasoo kaanad ay ahaatay cindahu agtiisa amatun addoon, addoontaasoo yada'uhaa oo u galmoonayo, yacni uu xaas ka dhiganayo. Fa addabahaa markaasuu edbiyey. Xaas bay u tahay macnaha ninku addoontiisa sidii xaaskiisoo kale macnaha yani uu ugu galmoon karaayo uu ka dhigan karaa macnaha. Fa addabahaa markaasuu edbiyey. Fa axsana wuxuu wanaajiyey ta'diibaha, edbinteeduu wanaajiyey, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, islaamnimo yani waxa weya ayuu ku edbiyey, aadaabta islaamkee wanaagsan buu ku edbiyey. Wa callamahaa wuuna baray. Fa axsana markaasuu wanaajiyey tacliimahaa bariddeeda, waxna wuu baro diinta islaamku wax ka baray. Uma kadibna actaqaha wuu xoreeyey. Fatazawajaha wuu guursaday. Falahu waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajri baa u sugnaaday. Mid kastoo kuwaa ka mida laba ajri buu leeyahy. Yani ninkana labada ajri wuxuu ku yeelay horta waxa weeye baridda uu diinta baray, adaabteedii iyo akhlaaqdeedii uu hagaajiyey, sida uu u edbiyey, uu macnaha waxa weye suluukiyaadkeeda uga shaqeeyey, tacliimta diinta uu baray waa mid. Midda labaadna xoraynta iyo guursiga uu isugu daray wuu xoreeyey, xorayntaana ajirka labaad buu ku leeyahy. Saas macnaha. Marka addoontii barid, addoontuu ninku lahaa ee milkigiisa ku jirtay in diinta la barayo oo la edbinayo yuu marka daliil u yahay. Ayb, addoontiibuu xadiisku ku cad yahay soo ma? Ehelkiina xaggee laga qaadan marka? Reerkii iyo xaaskii iyo xaggee laga qaadanaya? Waa qiyaasu lwlaa wey, qiyaas waa kasii xag jirtaa wey macnaha. Haddiiba addoontii aada lahayd waxbariddeedii iyo edbinteedii la sheegay, ehelkaagii reerkaagii xorta ahaa iyo caruurtaadii xaqa kugu lahaana dee waaba kasii xag jiraan, ayagaa ka owleysan wey macna. Halkaasuu marka ka daliishanaya oo ehelka kaga cadfay macna. Uma qaala Caamirun, yani waajibaadkay ka mid tahayoo ninku hadduu yani isagu wax yaqaanana waa inuu reerkiisa wax baro, hadduusan wax aqooninna waa inuu reer u ogolaado jaaniskii wax kusoo baran lahaayeen. Maxaa yeelay waajibaadka ugu horeeya ee ninka ku laazimaya kaga laazimaya tacaaliimta diinta iyo waxay uga baahan yihiin in la baro wey macnaha. Ninka iyadana hadday macnaha ay gabood fasho waa loo qabsan, isagana waa loo qabsan, saas wey macnaha. Uma qaala wuxuu yihi Caamirun, Caamir wuxuu yidhi, Caamir ibnu Sharaxiil Shacbi ayaa wuxuu yihi acdaynaakaha waanu ku siinay mas'aladaas bigayri mas'alatin, bigayri shayin, wax la'aan baan ku siinay, baan kugu siinay macna, bigayri shayin, wax la'aan hoo bilaash ku qaado. Qad kaana wuxuu xaqiiqe, qad kaana wuxuu ahaa yurkabu mid la fuulo fii maa duunaha, masaa'il iyada ka hooseeyo oo ka yar ayaa ilalmadiinati loogu fuuli jiray buu yihi macnaha. Masaa'il tan kaba yar baa Madiine gaadiid loogu qaadan jiro oo loo raadsan jiray, haddase anoon bilaash waxba kugu siinin, gaadiidna ana u fuulin, hoo buu ku yidhi macnaha, bilaash ku qaado macnaha. Marka khitaabkaas yuu dhacaya, wuxuu hadalkaa u leeyahay Caamir macnaha ninkanuu ka rabaa inuu ku dadaalo cilmigan rakhiisnimaad ku qaadataiyo si fudud eh nin yahow oo bilaash buu kugu soo galay, ku far adayg, saasuu macnaha ka wadaa, ku far adayg. Khitaabka marka acdaynaakaha yuu dhacaya, ardaygiisa saalixa uma dhacaya. Hadalka daahirkiisa waxaad moodaa ardaygiisa inuu saa ku yidhi, saa ma ah. Nin kaleeto oo macnaha waxa weeyaan fatwada yani uu jawaabta siinayey oo su-aal weydiiyey, nin wuxuu weydiiyey macnaha addoontiisa xoreeyey haddana guursaday, bal ka waran su-aashaasu weydiiyey. Nin marka waxa wey reer Khuraasaan u ah, ninkaasuu marka u jawaabahayeyo, markuu jawaabtiisiiyena markaasuu ku yidhi iyadoo rakhiis aho, iyadoo macnaha waxba aadan lagaaga qaadanin ku qaado bilaash buu ku yidhi macnaha. Dhib badan baa loo mari jiray ayada macnaha masaa'il ka yaryar ah, oo ficlan saasay ahayd.
Waagii hore saxaabada nabiga sal lay slam iyo culimadii nebiga cilmiga ka qaaday magaalada Madiinay u badnaayeen, magaalada Madiinay u badnaayeen. Gadaal dambe laakiin jihaadkii ay gaalada la jihaadayeen ayaa markayay kala firdheen. Waxaa la kala degay magaalooyin aad u kala caalam in alle intii la furtay oo dhan bay ku kala baaheen. Wailaa waagii hore meesha cilmiga loo yimaado ee loo soo rarto magaalada Madiina ahaan jirta, laanna saxaabadii nebigaa ku idlaayo meesha joogay macna. Lakiin gadaal dambe waa kala tageen. Ayib, qolo walba marka ninkii u yimid oo saxaabada nebiga ka mid ahay oo cilmigii nebiga xambaarsan ayaa marka sheekhoodii noqday. Kuufa waa la tegey, Ciraaq waa la tegey, Shaam waa la tegey, Maqrib alcarabi waa la tegey, meel alle meeshii islaamku gaadhayba rag culimadii saxaabada ka mid ah tegey macna. Baabu cidati alimaami, imaamka wacdintiisa ayuu baab u yahay. Annisaaa, haweenka uu wacdiyo, wa tacliimihinna, saas macna, iyo baridooda. Ninka madaxda ah haweenka inuu wacdiyo, si gooniya u waaniyo, iyo in wax la baro, taasaa laga hadlay macna. Waxaa meesha uu ku radinaya, hinfaa ugu qaadaya axaadiis odhanaysa haweenka yaan wax la barin. Waa axaadiis mawduuca oo been abuurada way oo aan diinta ka mid ahayn. Marka haweenka waxbaridooda iyo waanintooda iyo toosintooda iyo hagaajintooda iyo ka warhayntooda inay laazim tahay, ninka madaxda laazim ku tahay, yaa macnaha laga hadlay, iyo cidda kolba muslimiinta mas-uuliyaddooda haysa macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa, waxaa noo warramay Sulaymaan ibnu Xarbin. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu ibnu Alxajaaj can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani. Qaala wuxu uhi samictu Cataa'an, Cataa ayaan maqlay, Cata bna Abi Rabaax, Cata bna Abi Rabaax Almaki. Qaala wuxuu yihi Cataa samictu waxaan maqlay Ibna Cabaas ayaan maqlay. Qaala isaga oo yidhi ashhadu, waxaan ka markhaati ahay oon ka markhaati kacaya cala nabi sal ly sl, nabiga dushiisa waxaan kaga markhaati kacaya. Aw amase qaala Cataau, Cataa baa wuxuu yidhi ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa cala bni Cabaasin, Ibni Cabaas dushiisaan ku markhaati kici, ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku kharaja inuu baxay, walxaal macahu la jirankiisa Bilaalun, Bilaal uu yahay. Meesha aw qaala Cataa waxaa yani macnaheedu u yahay waa shaki. Raawiga wuxuu shakisan yahay lafdiga ashhadu ah ma Cabdullaahi ibnu Cabaas baa yidhi mise Cataa baa yidhi? Marka markii hore muxuuna yidhi? Samictu Cataa'an qaala samictu bna Cabaas qaala ashhadu cala anabiy. Cabdullahi bni Cabaas buu ka dhigay sooma wax ashhadu yidhi midda hore. Aw qaala ama wuxuu yidhi Cataa wuxuu yidhi ashhadu cala bni Cabaas. Markaana yaa odhanaya? Cataa baa ashhadu yidhi. Marka labadooda koodee baa kelimadaa isticmaalay buu ku shakisan yahay. Laakiin Imaam Axmed iyo keyrkii agtooda waxaa ku soo aroray min riwaayati Gundar can Shucbata isaga oo jasmiyey labadooduba inay ashhadu isticmaaleen, labadooduba Cataa iyo Ibn Cabaas labaduba inay ashhadu isticmaaleen buu jasmiyey, saas macna. Marka ashhaduda wuxuu u isticmaalayaa yacni waa adkayn inuu hubo oo uusan ka shakisnayn buu macnaha sii adkaynaya. Sidaa daraaddeed buu lafdu ashhadu u isticmaalaya macnaha. Ashhadu cala bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas dushiisa ayaan ku markhaati kacayaa ana rasuula Lahi sal ly slam rasuulku kharaja inuu baxay, walxaal macahu nabiga la jirankiisa Bilaalun, Bilaal uu yahay. Fadanna markaasaa wuxuu mooday nebigu annahu amar yeeshe annahu isagu lam yusmic inuusan maqashiinin. Yani waxay ahayd waanadii wacdigii uu ragga u jeedinayey ayay ahayd. Markuu haweenkii raggii wada fadhiya, haweenku gadaal bay fadhiisan jireen. Hadalkii markuu dhameeye wuxuu is yidhi malaha haweenkii ma maqlin oo waanadii wacdiga ma maqlin. Fadanna wuxuu maleeyey nebigu lam yusmic inuusan maqashin, annahu isagu lam yusmic inuusan maqashinin haweenkii hadalka inaysan maqlin. Fawacadahunna, nebigu markaasuu wacdiyey, gooni buu ugu tegey. Intuu raggii dhaafay buu ayaga hor istaagay oo gooni ahaan uu ugu tegey macnaha. Fawacadahunna, nebigu markaasuu wacdiyey. Wa amarahunna, wuxuuna amray bisadaqati, sadaqadii buu amray, sadaqadiina wuu amray, waa tacliimtii. Ila wuxuuna yidhi cidatu limaam buu inoo baabeeyey sooma. Fawacadahunna buu ka qaatay, wa tacliimihinnana xaggee buu ka qaatay? Wa amarahunna bisadaqati buu ka qaatay. Sadaqadana wuu faray, waa amar iyo amarkaasa tacliimtiya macnaha. Wa amarahunna wuxuu amray nebigu bisadaqati, sadaqadiina wuu amray. Yani wax sadaqaysta buu nebigu uri sal lay slam, naarta inaad u badan tihiin baan arkay. Fajacalat waxay bilowday almar'atu haweenaydii tulqi inay rido alqurta dhagadhagihii iyo walkhaatama kaatuntii, yani dahabkay faraha ku qabeen iyo kii ay dhagaha ku qabeen ba intay soo fureen bay yani keeneenoo soo tuureen, macnaa soo rideen. Wa Bilaalun, Bilaalna ya'khudu wuxuu qaadayaa oo uu hayaa fii darafibihi, maradiisa fiideedu hayaa. Yani meeshuu la taagan yahay hortoodoo Markaasuu marada saa u hayaa, iyaguna meeshay ku ridayaan oy sadaqaysanayaan oo dhagaa intay soo furaan oo kaatunta furaan oo bay meesha ku ridayaan oo sadaqaysanayaan macnaha. Saasaa laga wadaa. Waxaa marka laga qaadan xadiisku waa ku cadyahaye, nebigu inuu gooni u wacdiyey oo gooni wax u baray ayaa laga qaadan. Wayba inoo imaan doontaa isagoo nebiga u yimaadeen oo waqti gooniya noo samee ay ku dhaheen, nebiguna ka yeelay salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas wey macna. Yani in yani waa bulshada ama mujtamaca muslimka ah asaasiyaadkooda wey haweenku, leanna unugyada bulshadu ay ka kooban tahay waa guryaha. Guryihii haddii salaax iyo hagaag iyo wanaag ay yeeshaan bulshadu way hagaagi, laakiin haddii guryuhu xun yihiin bulshadu hagaagi mayso. Gurigu waa warshadii ilmuhu ka soo baxayey, hooyaduna waa tii ilmaha tarbiyanaysa. Haddaan hooyada marka lagu dadaalin iyo haweenka laga dadaalin oo tacliimtooda iyo waxbaridooda laga dadaalin, bulshadaasi macnaha waxa weye ma hagaagayso si kasta haddii laysugu dayo macnaha. Marka sidaa daraaddeed buu sharcigu ugu dadaalayaa hooyooyinka iyo hablaha iyo haweenka hagaajintooda wey macna. Sidaas weyaan. Sidaa daraaddeed baa dadka caada waxaa laga maarmaana inay qeyb weyn la siiyo, qisdi weyn in la siiyo haweenka tacliimtooda iyo waxbaridooda macnaha. Saasaa la rabaa. Xadiis fara badan baa laga qaadan. Fawaaidda laga qaadanaya waxaa ka mid a yacni sadaqada markaad baxsanayso inaynan qasab ahayn inaad ku dhawaaqdoo tidhahdo waan sadaqaystay, ee gacanta haddaad ka dhiibto meel sadaqa lagu guraayo way ku filanta. Saas macna. Waxaa kaloo laga qaadanaya haweenaydu inay xoolaha iyadu leedahay ay sadaqaysan karto iyadoo ninkeeda idan weydiinin. Taana waa laga qaadan, xaq bay u leeyihin. Raggii gabdhaha dahabka u gaday yaa gabdhihii markay dahabka sadaqaysteen bay ku qabsadeen oo yidhahdeen laa dahabkan maxaad u bixisay? Dee iyadaa iska leh. Ha hadday bixiso iyadaa leh. Hadday gadaal kugu soo noqoto ku dhahdo war dahabki waan bixiyey dahab ii gad, adaa khiyaar leh, ama u diid ama mar labaad u gad, laakiin kan aad u gadeed siisay way bixin kartaa. Saas way macna. Taasaa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanaya sadaqadu inay yani dembiyada tirtirto, oo nebigu sal lay wasalam markii uu ku sheegay inay cadaabka ay u bateen, xal waxaa u noqday in ay sadaqada badsa bixiyaan macna. Sadaqada bixinteedu marka cadaabkay dadka ka badbaadisaa macna. Sidaas weyaan. Saasoo dhan baa laga qaadan. Wa qaala Ismaaciilu, Ismaaciil wuxuu yidhi can Ayuuba, Ayuub wuxuu ka sheegay, Ismaaciilkaas waa Ibnu Culaya, Ibnu Culaya wey. Can Ayuuba, Ayuub wuxuu ka sheegay, Ayuub ibni Abi Tamiimata oo sanadka ku jira, can Cataa ka sheegay. Waqaala wuxuuna yidhi can Ibni Cabaasin isagoo ka warinaya, Cabdullaahi ibni Cabaas wuxuu yidhi ashhadu cala anabiyi sal alay wasalam, waxaan markhaati ka ahay nabiga dushiisa. Muxuu u keenay tacliiqaas? Tacliiqaas wuxuu u keenay kii hore Shucba sooma ha, kana yaa ka warinaya? Ismaaciil. Shucba sanadkiisa shaki baa galay oo waxaa lagu shakiyey ashhaduda ma Ibnu Cabaas baa lahaa mise Cadaa baa lahaa, sooma? Laakiin tan uu Ismaaciil warinayo muuna shakiyine, hadalka ashhadu wuxuu siiyey Cabdullahi ibni Cabaas, sooma? Intaasuu keenay marka hadalkani inuu jasmi yahay oo Cabdullahi ibni Cabaas ashhadu isagu yidhi macnaha, taasuu u keenay. Ayb. Baabulxirsi, dadaalkii ayuu baab u yahay cala alxadiisi, xadiiska lagu dadaalo. Xadiiska waxaa la yidhahda wax kastoo nabiga laga soo guuriye salawatullahi waslamu caleyh ama loo tiiriyo, wixii nabiga loo tiiriyo ka sugan baa xadiiska la yidhahdaa, oo sharcan saasa la dhaha macnaha. Ama hadalkiisa ha noqdo, ama wuxuu sameeyey ha noqdo, ama wax agtiisa lagu sameeyo nebigu sal lay wasalam uusan ka hadlin oo raalli ka noqday ha noqdo, intaba macnaha xadiis baa la dhaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo warramay Cabdilcasiis ibnu Cabdillaah Abulqaasim Aluweysi baa la yidhaha, Abulqaasim Aluweysi. Qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Sulaymaan ibnu Bilaal Attaymi, can Camr bni Abi Camrin mawla Lmuطalib ibni Cabdillaah, can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburi, can Abi Hurayrata anahu Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi qiila waxaa la yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay. Qiiladaas yani wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay tasxiif tahay oo khalad tahayoo yani ninka wax weydiinaya waa isaga laftiisa wey, Abu Hureyre laftiisa wey su-aasha ninka nabiga weydiiyey sal lay waslam. Saas daraaddeed fi kitaab ariqaaq ayuu inoogu keeni doonaa qultu waxaan idhi haddaan Abu Hureyre ah, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, man ascadu nnaasi baa layidhi, ama aan idhi man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu nasiib badan bishafaacatika ergadaada yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yaa macnaha ugu liibaan badan oo ugu nasiib badan ergada maalinta qiyaamada aada addoommada Ilaahay subxana wa tacaala ugu ergeyn doonto oo aada ula hadli doonto macnaha. Qaala rasul lah sal lay slam, nabigu marka wuxuu yidhi laqad danantu Waxaan ogahay ama waxaan malaynayey yaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayrow, anlaa yas'alanii inuusan iweydiinaynin can hada alxadiisi, xadiidka isaga, xadiidkan inuusan iweydiinaynin axadun ruuxna, ruuxaasoo awalu mid horeeya a minka adig, ruux adiga kaa horeeya inuusan iweydiinaynin yaan ogaa. Oose limaa ra'aytu waxaan arkay daraaddeed oo min xirsika dadaalkaaga ah cala alxadiisi, xadiiska aad ku dadaalayso, inaan lagaaga soo hormaraynin way ila ahayd buu nabigu sal lay wasalam. Maxaa yeelay dadaalkaaga aad ku dadaalayso sidaad iiga qaadi lahayd axaadiista, macnaha aad iiga xambaari lahayd. Waa markhaati fur inuu Abu Hurayra ahaa saxaabada ninka taqriiban ragga ugu dadaal badan axaadiista nabiga salawatullahi waslamu aleyh. Saas way macnaha. Markaasuu nabigu u jawaabay sal lay slam, wuxuu ihi: ascadu nnaasi, dadka ninka ugu liibaan badanee ugu nasiib badan, bishafaacatii ergadayda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, man qaala waa cidda yidhaahda laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu alla mooyaane, khaalisan xaal uu yahay mid barax tiraya min qalbii qalbigiisa ka barax tiray, aw nafsihi ama naftiisa xaggeeda ka barax tiray. Waa shaki, raawigaa shakiyeyo, min qalbihi miyuu yidhi nebigu aw nafsihi miyuu yidhi? Labadaa kee buu yidhi macnaha waa isku macno wey macnaa ma kala gudisna. Ayib, marka yacni shafaacada nebigu maalinta qiyaamada uu shafeeci doono, ergeyn doono, way kala duwan tahay oo noocyo badan bay leedahay. Waxaa ka mid a shafaaca alcudmaa, midda weyn ee khalaa'iqda oo dhan maxsharka lagaga dareerin doono ee xisaabta loogu furi doono. Midaasi waa midda nebigu sal lay waslam yani almaqaamu oo shafaaca alcudmaa baa la yidhahdaa, lalama wadaago. Waxaa ka mid a masalan shafaacooyinka nebigu sal uu macnaha qaadayo dad gaalnimo ku dhintay qaarkood in cadaabka laga takhfiifiyo, khaasatan adeerkii Abu Daalib, oo iyadana xadiiska kuso arortay, waa shafaacada iyadan qaar ka mida wey. Waxaa ka mid a masalan mu'miniinta qaarkoodoo naarta galay in naarta laga soo saaro, mu'miniinta qaarkoodoo mutaystay inay naar galaan laakiin weli aan gelin in laga baajiyo oo jannada la geeyo inuu ugu shafeeco nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Yacni waxa weeyaan jannada markii la galo inuu u shafeeco mu'miniinta darajooyinkooda in jannada dhexdeeda kor loogu qaado. Intaasoo nooco marka shafaaca baa jirto nebigu shafiici doono salawatullahi waslamu caleyh, qaarna lala wadaago oo ay makhluuqaad kale la wadaagaan, qaarna aan lala wadaagin macna. Marka shafaacooyinka faraha badan iyo dadkaa badan ee shafaacada nebiga geli doona yaa ugu nasiib badan? Waa ruuxa muslimka ah, mu'minka ah, muwaxidka ah, mukhliska ah, kaasaa ugu nasiib badan wey macna. Saasuu nebigu ku jawabay sal alay wasalam. Marka man qaala laa ilaaha ila allah, waxaa laga wadaa laa ilaaha ila allaahu keliya meehe, muxamadun rasuululahina way la socotaa. Sababtu waxa weeye laa ilaaha ila allaahu haddii la sheegaba dhankeedii kale qaybteedii labaadna way wadataayo, iyadaa waxay u tahay yacni shicaar u ah, labadoodaba iswatay shicaar u tahay. Haddii midda hore la cabiro tii kalena waa la socotaa. Sidaas wey macnaha, asal ahaan baaba saas macnaha. Khaalisan min qabli qalbihidaana waxaa laga saarayaa meesha munaafiqa. Munaafiqa ruuxa macnaha qalbigiisa aan daacadda ka ahayn ee qalbiga xumaan iyo gaalnimo ku qarsanaya, afkana laa ilaaha ila allahu kale ama riyaa iyo istustus qalbigiisa ay ku jirto, kaasi ma anfacayso. Saas wey macnaha, waxba u tari mayso. Laakiin waa ruuxa qalbigana daacadka oo ikhlaas iyo alla dartii ay ka tahay, afkana kaga dhawaaqa oo camal aan la imaanin miyaa laga wadaa? Maya, axaadiis kalaa ku tustay camalkiina in loo baahan yahay. Midda labaad, ruuxa qalbigiisa iyo afkiisa laa ilaaha ila allah macnaheedu uu dego, camal inuu la imaanayo oo laa ilaaha ila allah waxay faraysay uu ku dhaqaaqayo, waxay reebaysana uu daynayo, waa iska caddaa. Saas way macnaha. Leanna macnuhu hadduu qalbiga galo midhuu dhaliyaa, midhaha uu dhaliyana waa camalkii macnaha. Marka midhuhu inuu imaanayo waa qasab. Saas way macnaha. Ayb, baabu kayfa yuqbadu alcilmu. Maxalushaahidku marka waxa weeye Abu Hurayra oo uu nebigu ku tilmaamay ninka xadiiska ugu dadaal badan inuu yahay, ugu dadaal badan xadiiska. Marka in lagu dadaala xadiiska nebiga sal lay waslam ayay macnaha ku tusay. Ninba ninkuu axaadiista nebiga kaga dadaal badan yahay ayaa la dhihi karaa nebiga salawatullahi waslamu caleyh waa ka jecel yahay. Saas macnaha jacaylka nebigu waa ku dadaalidda axaadiistiisa lagu dadaalo macnaha. Abu Hurayra marka wuxuu noqday ninka ugu nasiib badan arrintaa, iyadoo oho saxaabada nebiga sida inoo imaan doontaba axaadiista laga wariyey nin ka xadiis badani ma jiro. Waxaa la yidhahdaa xaafidu saxaaba la yidhahdaa, saxaabada xaafidkeedii baa la yidhahda. Shaqo kaleba ma lahayn, isaga laftiisaa sheegayo ansaar iyo muhaajiriin way mashquulsanaayeenoo qoloba waxbay ku mashquulsanaayeen, aniguna caloosha intaan buuxsado unbaa nebiga ag fadhin jiray salawatullahi waslamu caleyh. Ta kale nebigaa u duceeyey sal lay waslam oo marada fidsa intuu yidhi oo marada uu fidsaday buu nebigu u duceeyey wuxuu qabto inuusan halmaamin. Maalinkaa nebigu u duceeyey waxaan qabtay weligay ma halmaamin buui. Marka nin noocaas waa cajiib u ah. Saa daraaddeed baa mustashriqiinta, nimankan hadda islaamka dura ee diinta islaamka dulduleel u raadiya, Raggay taargetka ka dhigteenoo xoogga saareen Abu Hureyra ka mid. Saas way macnaha. Maxaa yeele Abu Hureyre hadday ka takhallusaan, waxay og yihiin in badan oo axaadiista nebiga ka mid a inay ka takhallusayaan, dhacnintiisa iyo duridiisa iyo halkaa unbay dabagaleen. Ninka labaaday daba dhigteen waa Zuhri. Zuhrina waa ninka la yidhaahdo axaadiista inteeda badan isagay ku wareegeysataa, asagana duridiisa iyo in dirishada ay kala dhacaan bay xoogga saareen. Waxay doonayaan raggaa haddii la duro oo la tuuro, waxay axaadiis keenoo dhan waa la wada tuuri. Soo saas maa? Xadiis badan baa la waayey marka. Saas way macnaha. Baabu kayfa yuqbadu alcilmu wuxuu baab u yahay. Haadaa baabu wey. Kayfa sideebaa yuqbadu loo qaadi oo loo qibdooni alcilmu, cilmigii seebaa loo qaadi, cilmiga see loo koryeeliyo, yani adduunka looga qaadi. Waa cilmiga shareecada. Soo maynaan soo marin horaan, maynaan ku soo marin cilmiga in la qaadi doono iyo axaadiistiisa? Seebaa lagu qaadi doonaa? Ma kutubtaa laga tirtiriyo quluubta addoommada, mise si kalaa lagu qaadi doonaa? Kayfiyadii buu meeshan marka kaga hadlaya macnaha. Wa kataba wuxuu qoray Cumar bnu Cabdilcasiis baa wuxuu qoray khaliifadii ilaa Abi Bakr ibni Xasmi buu u qoray. Abubakr ibni Xasmi waxa la yidhaha Abubakr ibnu Maxamed ibnu Camr ibni Xazmin Alansaari. Wuxuu guddoomiye u ahaa Cumar ibni Cabdilcasiis wakhtigiisii buu magaalada Madiina guddoomiye ka ahaa, nin cilmi badanna waa ah. Wuxuu ku yidhi marka intuu waraaq u qoray baa wuxuu ku yidhi, Cumar baa odhanaya, undur fiiri buu yidhi, maa kaana wixii ahaaday oo min xadiisi rasuli lah sal lay slam, rasuulka axaadiistiisa, wixii axaadiista rasuulka ka mid a oo agtaada yaalla fiiri oo faktubhu qor buu ku yidhi. Wax alla waxaad axaadiista nebiga hesho eed hubsato inay nebiga ka sugan tahay, qoraal ku samee buu. Maxaa yeele fa innii anugu khiftu waan cabsan buu yidhi, duruusalcilmi, cilmiga tegitaankiisa iyo duugoobidiisa iyo baabi'idiisaan ka cabsan, wa dahaaba alculamaa'i iyo culimmada tegitaankooda. Waxaan ka cabsanayaa raggii cilmiga qabtay inay geeriyoodaan oo saa cilmigu ku tago, cilmiguna marka iska indiraaso oo sidaa ku dayacmo yaan ka cabsanay, cilmiga qor buu ku yidhi. Walaa taqbal hana aqbalin oo ha yeelin ilaa xadiisa nabiyi sal lay sl, nabiga xadiiskiisa mooyaane, xadiis nebiga ka sugan mooye wax kaleeta hubso way macna, wax xadiis nebiga ka sugan meesha ku qor. Waltufshuu dhe faafiya alcilma, cilmigana faafiya. Amarkii haybiga hawe, cilmiga faafiyo. Haddaad culimadii cilmiga taqaanay tihiin, cilmiga baahiya. Waltajlisuu fadhiista haddaad culimadii tihiin, xataa yucallama baro man cidda laa yaclamu aan waxba aqoonin. Yacni si loo baro dadkaan aqoonta lahayn, fadhiista oo meelo laydinku soo hagaago yeesha haddaad culimadii tihiin macnaha. Maxaa yeele fa ina alcilma cilmigu laa yahliku ma halaagsamo oo ma baaba'o xataa yakuuna ilaa uu ka noqdo siran mid qarsoon, ilaa uu qarsoodi galo oo lala dhudhuunto. Cilmigu ma halaagsamee, fadhiista oo caam baxa oo ha laydinku soo hagaago oo si dadka aan aqoonta lahayn ay aqoon idinku soo raadsadaan macnaha. Waa yani khaliifada hadalkiisii wey macnaha. Marka waraaqdaa uu u qoray Abubakr bin Abi waqtigii ugu horreysay ee la tadwiiniyo ee yani diiwaana lagu qoro axaadiista nebiga sal lay wasalam. Wayna imaan doontaa, nebigu sal lay wasalam wuu reebay markii hore in la qoro xadiiska, haddana gadaal dambe waa ka ogolaaday. Cahdigii marka saxaabadu u badnaayeen, yani cilmiga xadiiska qoraal guud laguma samaynin. Laakiin Cumar markii la soo gaadhay, Cumar bn Cabdilcasiis oo qarnigii koobaad dhammaadkiisa la joogo, markaasuu wareegto soo saaray in cilmiga la diiwaangareeyo iyo axaadiista nabiga sal lay wasalam. Marka Abubakarkan iyo Zuhri iyo rag noocaas u xil saaray, cilmigii baa marka la diiwaan geliyey, khaasatan axaadiista nabiga sal lay wasalam. Saas macna. Ayb, marka yani wuxuu leeyahay sababta ku kaliftay cilmigu inuu baaba'aan ka absanaya culimaduna ay dhammaadaan. Hadday culimmadu dhammaadaan oo cilmigii aan laga reebin, macnaheedu waxa wey cilmigii waa la dhinteen. Haddii cilmigii ay la dhinteenna, yani waxa wey cilmigii waa dhammaaday wey macnaha. Sidaas weyaan. Waxaa laga qaadanaya marka hadalkaas imaamka in macnaha waxa weye culimmadu ay lagama maarmaantay iyo dadka aqoonta leh meel loogu soo hagaago, bulshadu ugu soo hagaagto inay yeeshaan oo ay fadhiistaan, inay wareegaan ma aha. Sida qolyahan tabliiqa ay leeyihiin, inay wareegaan ma aha. Waltajlisuu waa in ay fadhiistaan culimmadu oo meel loogu soo haga ay yeeshaanoo dadka diinta baraan. Saasaa loo bahay macna. Laakiin uun safar joogtaha lagu jiro meel ay ku sugnaato. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Alcala bn Cabdiljabaar Abulxasan Albasri Alcataar qaala wuxu uhi xadaana Cabdulcaziiz bnu Muslim Alqasmali mawlaahum can Cabdillahi bni Dinaar, Cabdullaahi bni Dinaar Alqurashi Almadani mawla bni Cumar, bidalika arrinkaasuu wariyey. Yacni wuxuu ka wadaa bidaalikadaas xadiida Cumar bni Cabdilcasiis buu wariyey Ilaa qowlihi hadalkiisa laga gaadho dahaaba alculamaa'i uu yidhi, ilaa intaa laga gaadho ayay wariyeen macna. Yani hadalkii hadda aan soo marnay Cumar bin Cabdilcasiis yuu sanadkiisii inoo sheegay, sanadkuu ku qaatay sheegay oo uu ka dambaysiiyey. Ayb, laakiin hadalkii oo dhan kama dhigin inuu Cumar bin Cabdilcasiis leeyahay, ilaa laga gaadho dahaaba alculamaa ayuu Cumar leeyahay, oo inta dambe yaa iskale ee ka bilaabata walaa taqbal ilaa xadiida nabiy sal lay slam. Wuxuu leeyahy Ibnu Xajar, waxaa laga yaabaa in ay ujeeddada imaamku tahay qaybta dambe sanad kaley leedahay oon kan ahayn, Cumar bin Cabdilcasiisna waa ka sugan tahay, laakiin sanadkan intuu ku qaatay waxay ku eg tahay dahaaba alculamaa. Taasi waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah hadalka wixii intaa ka dambeeya inuu Bukhaari leeyahayba, ee Cumar bin Cabdilcasiis hadalkiisu ku egyahay dahaaba alculamaa, wixii intaa ka dambeeyana imaamka kitaabka iskale baa leh oo macnaha daba dhigay. Saa inay tahayna waa suurtagal buu leeyahay macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Ismaaciil bn Abi Uweys qaala wuxu uhi xadaanii Malikun, Malik bnu Anas, can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwata bni Zubayr can Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sal lay slam oo yaquulu leh ina Allaha alle laa yaqbidu ma qaado ma qibdooda alcilma cilmiga intizaacan siibid daraaddeed oo yantazichu uu ka siibayo min alcibaadi addoommada uu ka siibayo. Cilmiga Ilaahay kuma qibdoodo oo kuma qaado siibiduu addoommada quluubtooda ka siibayo. Walaakin yaqbidu alcilma, cilmigase wuu qibdoodaa alladii qabdi alculamaai, culimada qibdoonshahoodu ku qaadaa, yuu ku qibdooda macnaha culimada qaadidooda iyo dilidooda iyo geeridooda ayuu cilmiga Ilaahay ku qibdoodaa subxaana wa tacala. Xataa idaa lam yubqi, ilaa uusan ka reebin, xataa idaa goortii lam yubqi uusan reebin alle caaliman nin cilmin oo aqoon diinta ule markuusan reebin, yay ittakhada annaasu dadku waxay samaysanayaan ru'uusan madax juhaalan oon diinta aqoonin oon waxba garanayn caamo ah. Fa su'iluu markaasaa la weydiinaya, diintiibaa wax laga warsan. Fa aftow markaasay jawaabayaan bikayri cilmin aqoon la'aan bay jawaabayaan, ayagoon aqoon lahayn bay iska qasbanayaan. Fadalluu markaasay lumeen, iyagu way lumeen, wa adalluu dadkii iyo bulshadiina waa lumiyeen buu nabi uri salawatullahi waslamu caleyh. Xadiisku marka wuxuu ku cadyahay sida cilmiga loo qaadaya waxa weyaan dadka aqoonta leh iyo culimada waaweyn baa geeriyoonaysa oo Ilahi subxana wa tacaala qaadanaya. Culimadii markay tagaanna cilmigoodii wax ka reebay ma jiro. Waxaa ka horeynaya dadkii dalabatul cilmiga ahaa ee cilmiga reebi lahaa baaba cilmigii iska fududaysanayo oo ka tegaya. Dad da' waaweyn baa marka cilmigii kusoo hadhaya, wax ka reebay oo dhallinyaro oo markaa jiilka soo kacayana ma jiro. Hadday geeriyoodeen cilmigii waa la geeriyooday, adduunyadii marka mugdi bay gashay iyo aqoon la'aan. Dad juhala baa soo hadhay, dadkii juhaladaabaa marka madax laga dhigan, ayagaa diintii la weydiin, waxayna aqoon u lahayn bay iskaga jawaabi, waa la lumay marka, iyaguna lume, dadkana waa lumiyeen buu nabi uri salawatullahi waslamu caleyh. Saas way macna. Marka xadiisku waa ku cadyahay. Xadiisku marka wuxuu faa'iideyni ahmiyadda ay leedahay culimadu, culimada iyo xifdiga, yani cilmiga xifdintiisu ahmiyadda ay leedahay jiritaanka ummaddaa ku taagan. Haddii aan cilmiga shareecada la xifdinin oo culimadu aan laga reebin, macnaheedu waxay daliil u tahay kharaabulcaalam, adduunku macnaha inuu kharimayo macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiisku keenaya dadka jahaladeen aqoonta lahayn in madax laga dhigtana waa ka digaya xadiisku. Dadkan diinta aqoonta u lahayn oo hadda kuwaan waxbaba aqoonin oon faatixada xataa sixi karin baaba adduunka hogaamiye, soo maha? Looma dhiibanina, laakiin way qasbadeen, saas macna, way qasbadeen, laakiin dadkeedii ma aha, dadkii lahaa ma aha macna. Laakiin nin jaahila in hoggaan laga dhigta maaha. Xadiisku taasuu ka digaya. Jahliga iyo aqoontuna waa ta shareecada. Ninku markaa kadib wixii kale adduunye uu ku darsanayo meesheeda way macna. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya yacni khatarta ay leedahay inaad diinta aad ka hadasho ood masaa-isha diinta ka jawaabto adoon aqoon u lahayn, waa dalaal iyo baadi bilowgeed wey macna. Yacni waxaadan garanaynin ha derderin, shibka dheh, waxaad tidhaahdaa laa aclam, ma garanayo dheh. Cilmigay ka mid tahay iyada lafteeda. Malaa'igta Ilahi baa tidhi laa cilma lana ila maa callamtana. Ma malaa'igta adigu ka fiicanta waad ka cilmi badanta? Waa sharaf. Waxaadan garanayn inaad tirahdo ma garanayo, ee macnaha ceeb ma ah. Waxaa kaloo laga qaadanaya ay u deliishadaan jumhuur ahlilcilmi xadiiska, waxay u deliishadaan inay suurtagal tahay zaman asmaanta ka midihi inuu nin oo mujtahid ah la waayi karo, saasay u deliishadaan. Lakiin masaladu Meel kaley leedaho, niqaash kaley leedaho, xadiis inoo imaan doona fi kitaab alictisaam ayaan macnaha insha Allahu tacala haddii Alla ina gaarsiiyo aynu ku faahfaahin. Qaala wuxuu yidhi Alfirabriyu, wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay Cabaas Firabrigaas, Abu Cabdillahi Moxamed ibnu Yuusuf, ardaygii Bukhaari wey. Xadaanaa waxaa noo warramay yihi Cabaas ibnu Alfadl ibnu Zakariya Aljawhari Abu Mansuur. Xadaanaa Qutaybatu, Qutaybata ibnu Saciid ibnu Tariif. Qaala xadaanaa Jariirun, Jariir ibn Cabdilxamiidin Adabi Abu Cabdillahi Araazi, can Hishaam, Hishaam ibni Curwa, naxwahu, xadiidkii horoo kale mid la macnaa macnaha yuu wariyey. Saas way macnaha. Firabrigani waxay la mid tahay meel hore aan usoo marnay, meesha habeenkii hore ishkaalka inugu dhalin jirtay sidoo kale wey. Firabrigani waxa weeyaan waa ardaygii Bukhaari, ardayga Bukhaari wey. Cabaas buu ka warinayaa, Qutaybuu ka warinaya. Bukhaari marar badan wuxuu la wadaagaa, Qutaybana wuu kala wariyaa. Halkan marka sanadkan Bukhaari kuma darin laakiin waxaa ku ziyaadiyey ardayga Bukhaari ka qaatay kitaabka oo ah Firabri, ardaygiisaa ku siyaadiyey. Ninka qaalal Firabriyu leh ayaa sanadkan ziyaadiyey, oo wuxuu macnaha inoo faa'iideynayaa xadiidku sanad kalena inuu leeyahay. Saas macnaha. Oo labada sanad xaggay isugu imaanayaan? Hishaam ibnu Curwa isugu imaanayaan. Saas way macnaha. Baabu hal yujcalu lilnisaai yowmun calaa xiidatin fi lcilmi. Baabun hada kanu baabun wey. Hal yujcalu ma la yeeli lilnisaai haweenka ma loo yeeliyo ma loo samaynaya yowmun maalin calaa xidatin gooni ahaan filcilmi cilmiga dhexdiisa? Maalin gooniyoo cilmiga la baro haweenka ma loo samayn karaa iyaga gooni ahaantooda oon raggii ayna ku dhex jirin? Ilaa ragga culumta la siinayo iyo wacdiga way ku dhex jiraan oo masaajidkiibay joogaan oo nabiga wax ka dhegaysanayaan salawatullahi wasalaamu caleyh, laakiin si gooniya ma loogu samayn karaa duruus la siiyo iyo maalmo gooniya? Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Aadam, Aadam ibn Abi Iyaas, qaala xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj, qaala xadaanii ibnu Alasbahani. Waxaa la yidhahdaa, isagaaba inoo keeni doonee, Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi Alasbahani. Qaala wuxu uhi Alkuufi, qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Saalixin Dhakwaan, Abaa Saalixin ayaan maqlay Dakwaane ahaa, Abaa Saalixin Asamaan Azayaat. Dhakwaan waa magaciisa, samaanka iyo zayaadka iyana waynu soo sheegnayo saliidduu ka ganacsan jiray magaalada Kuufa ayuu saliidda keeni jiray macnaha. Marka tiibaa loo naanays looga dhigay. Yuxadiu mid sheekeeyuu ahaa can Abi Saciidin Alkhudriy buu ka sheekeynayey oo ka sheegayey, Sacd ibn Malik baa la yhahda Abi Saciidin Alkhudri. Qaalat innisaau haweenkii waxay yidhahdeen linabiy sal lay slam, nabiga waxay ku dhaheen halabanaa waxaa naga qaalib noqday calayka dushaada waxaa nooga qaalib noqday alrijaalu raggii nebiyow, raggii baa nooga kaa batay wey macnaha, oo ka faa'iidaysigaagii iyo la joogidaadii raggii baa nooga batay, ilaan mar walba ayagu waa la fadhiyaane. Ee fajcal yeel lanaa annaga yowman maalin noo yeel min nafsika naftaada xaggeeda, yacni noo dooro xaggaaga nooga door, ama wakhtiga aad firaaqada leedahay maalin nooga samee. Fawacadahunna nebigu marka wuu u ballanqaaday yowman hay maalinkaasoo laqiyahunna uu la kulmay fiihinna dhexdood, fiihi dhex maalin uu gooni ula kulmo haweenka ayuu marka nebigu u sameeyey sal lay slam. Fawacadahunna markaasuu nebigu wacdiyey sal lay slam haweenkii, wa amarahunna wuuna amray bisadaqati, sadaqada ayuu faray. Wa amarahunna yani sadaqu fara laga wadaa, wuu waaniyey sadaqadana wuu faray. Fa kaana waxaa ahaa fii maa qaala wixii uu yidhi dhexdiisa waxaa ahaa lahunna haweenka uu ku yidhi, haweenka wixii maalinka uu ku yidhi nebigu waxaa ka mid ahaa hadalkan: maa minkunna idinka mid ma aha buu nabig sal ly slam imra'atun haweeney midaasoo tuqadimu hormarinaysa alaaatan saddex oo min waladiha carruurteeda ka mid a, ilaa haddii ay jirto kaana waxay ahaanayaan, wuxuu ahaanayaa lahaa horumarintaas, ya taqdiimkii u noqonaysa, lahaa taqdiimkaasi wuxuu u noqonayaa xijaaban astur buu u noqonayaa min annaari naarta xaggeeda, yani astur aga noqonaya. Macnaheedu waxa weeye horumarintan waxaa laga wadaa ayadoo nool haddii uu ilmuhu geeriyoodo, taasaa waxaa laga dhigaya waxay iyadu hormarsatay oo kale. Midii idinka idinka midoo ilmo ay dhashay hormarsato iyadoo nool uu ka dhintaay ma ay jirto ilaa hadday jirto maalinta qiyaamada xijaab iyo astur iyo ilaashimu wuxuu uga noqonayaa naartuu uga noqonaya macnaha. Fa qaalat imra'atun haweeney baa waxay tidhi wasnayni labana nebiyow, labana. Tii hore waxay ahayd saddex bay soomeen, saddex ilmood. Markaasay tidhi labana nebiyow. Haweeneydaasi waa Umu Sulaym. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam wasnayni labana.
Labana hadday xataa kuu geeriyoodaan ayaduna waa la mid oy macnaha kuu hormaraan wey macnaha. Yani waxaad mooddaa inay ka fahantay markuu nabigu yihi saddex, inay ka fahantay wixii saddex ka yar inaysan ku jirinoo xukumkaa ayna qaadanayn. Markaasuu nabigu u cadayey sal lay slam labaduna inay la mid tahay. Saas macnaha ilmuhu yaryaraanta hadday ku geeriyoodaan waalidkood bay maalinta qiyaamada u shafeecayaan wey macna, u shafeecayaan, ilahay bay ugu ergeynayaan subxana wa tacala, waana laga yeelaya ilahi subxana wa tacala waa u aqbalaya. Waase goorma? Markii ay macnaha ay sabirto, waalidku sabro. Halka waxaa la yidhi haweeney, haweenkii nabigu la hadlaya sal lay slam, ma haweenka keliya khaas ku tahay oo aabbuhu waa qadayaa miya isagu? Maya, ee hadalkaa wuxuu u dhacayay haween, saas way macnaha. Wa ilaa hooyadu wixii ilmaheeda ay ku hesho aabbuhuna waa ku heli, ilaa sababka lagu helay baa waalidnimo ah, soo maa? Waalid waa la wada yahay marka, saas macna. Laakiin haweenkaa lala hadlayo hadalku u dhacayay saasuu macnaha ku yimid, saas macnaha. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weye nabigu sal lay slam maalin gooni ah yuu haweenkii u sameeyey. Ceeb ma aha marka, bal waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay in meelo gooniya wax ku bartaan iyo maalmo gooniya iyo duruus gooniya iyo in la siiyo. Waataan hadda ka soo hadlayna, waa arrin laga maarmaana wey macna, waa arrin laga maarmaan ah. Ma aha sida dadka qaarkii ay leeyihiin oy moodayaan haweenka macnaha waxa weeye baridooda diinta la barayahay inay tahay shay bidci ah, shay bidci ah. Bal shay bidci oo diinta khilaafsan waxaa ah in bulshadaa dhan iyo qeybta dhan oo bulshada ka mid a yani waxa weye faraha laga qaado oo la dayaco. Taasaa macnaha waxa weye yani aan sugnayn. Maalin dhexo macnaha aan gaadhay gobolkan Rift Valley oo yani jawladan aan u baxay baan haweenka masaajid kula kulmay magaalada Migori, markaasaan wacdiyey. Marka su-aalihii la weydiiyeyba waxaa ka mid ahaa muxaadarada markaan jeedinayay tabliiqa ka war. Marka wixii uun aan ka garanayay baan ka sheegay. Meelahanay soo gaadhay oo marka waa la gurmaday oo qolaa meeshan ka tagto, waxaa la yidhi dadkii tashwiish baa lagu furee, wadaad baa dhulkii soo maray, meeshii hala tago oo yani waxa weye dadkii yani hala soo kaxeeyo say u yimaadaan ijtimaaca. Mid marka jaamacad ka soo baxay oo laakiin cilmigiisi inaan lagu anficin aad moodo yaa meesha tegey. Markaasaa masaajidkii marka istaagay buu oo itacliiqinayey, yaa wuxuu waxyaala u sheegay waxaa ka mid a nin haweenka dhex fadhiistay oo haween dhex fadhiistay oo haween dhexdooda wax ka sheeg sheegay baa annaga wax naga sheegi buuri. Saas way macana. Welilmacluumiya nimanka la yidhahdo tabliiq oo haween wax u sheegaya weligiin arki maysaan, weligiin ma aragteen haween tabliiq wax baraya? Weligiin ma aragteen? Saas way macana. Marka haweenku waa cunsur muhim oo laga maarmaana waay, lagama maarmi karo in wax la baro, wakti loo sameeyo waa laga maarmaan way macna. Nabigaa u sameeyey salawatullahi waslamu caleyh, saas way macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Bashaar qaala wuxu uhi xadaana Gundar Moxamed ibnu Jacfar qaala wuxu uhi xadaana Shucbatu can Cabdiraxmaan ibn Alasbahani. Waa kaas magacii buu inoo sheegay, soo maarataan? Markii hore wuxuu ina yidhi Ibn Asbahani, sooma? Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibn Alasbahani can Dakwaan Abu Saalix can Abi Saciidin Alkhudri can inabiy sal lay slam bihada xadiidka aan soo sheegnay macna. Wa can Cabdiraxmaan ibn Alasbahani qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Xaazim baan maqlay, Abaa Xaazimin can Abi Hurayrata isagoo ka warinaya. Qaala markaasaa wuxuu yihi yani xadiiskaasoo kaluu sheegay oo milahu wey, xadiiskaasoo kaluu sheegay. Wuxuu marka ku daray alaaatun saddex oo lam yabluguu aan gaadhin alxinsa, dembi aan gaadhin. Labadan wuxuu u keenay midda hore iyo middan labada, yani wuxuu u keenay inuu inoo muujiyo. Waa midda koobaade horta Ibnulasbahaanigaas uu inoogu mubhamka ka dhigay sanadka hore inuu magaciisa inoo sheego. Waa sanadka labaad sababku u keenay, Cabduraxmaan buu inoo magacaabay. Ka labaadna wuxuu u keenay faa'iido matni ahoo xadiiskii hore wuxuu ina yidhi yani maa minkuna imra'atun tuqadimu alaaatan, qeyd la'aan saddex baa layidhi ilmaheeda ka mid oo qaangaad iyo hadday yaryar yihiin iyo hadday waawen yihiinba waa laga fahmi. Xadiiskan dambe marka wuxuu inoogu qayday marka ajirkaa laga helayo waa markay yaryaraan ku dhintaanoo ayna qaangaadh gaadhin, ayna weli dembi gaadhin wey macnaa. Xinsiga dembi baa la yidhahda. Ilmuhu inta uusan gaadhin xilliga dembiga laga qorayo waa intuusan qaan gaadhin, sooma? Saddex marka aan qaan gaadhin baa laga wadaa, saas macnaha. Ama aada ha u yaryaraadeen ama markay ku dhawaadaan qaangaadh ha noqdeen, marba haddayna qaan gaadhin fadiiladaasaa laga helaya wy macnaha. Marka faa'iidadaas u keenay labadan sanad. Baabu man samica shayan faraajaca xataa yacrifahu. Baabu man cid ayuu baab u yahay samica maqlay shay-an wax maqlay oo faraajacahu yacni ku laabtay, ciddii uu ka maqlay buu ku laabto oo su-aal dib u weydiiyey, xataa yacrifahu ilaa uu ka garto. Wuxuu baab u yahay Cid wax maqashay, waxay maqashayna aan si fiican u fahmin, oo ciddii uu ka fahmay ama waxoogaa ishkaal baa ku dhashay, ciddii uu ka fahmay buu marka ciddii uu hadal ka maqlay markaa dib ugu laabtay oo su'aal dib u weydiiyey si uu caddaysto macnaha. Taasuu baabu yahay. Macnaha ardaygu inuu sheekhiisa wuxuu ka fahmi waayo su'aal ku celin karo oo wixii ishkaal ka galo bushi ka galo uu bushi baxsan karo, taasaa macnaha yuu u baabaynaya. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Saciid ibn Abi Maryam, Saciid ibn Abi Maryam, Saciid ibn Alxakam ibn Muxamed ibn Abi Maryam Aljumaxi. Qala wuxu uhi akhbaranaa, waxaa noo warramay Naafic ibnu Cumar ibn Cabdillaahi Alqurashi Aljumaxi. Qala wuxu uhi xadaanii ibnu Abi Mulayka, Cabdullahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka, ana Caaishata zawja nebi sal ly sl, nabiga xaaskiisa ahayd, kaanat waxay ahayd laa tasmacu mid aan maqlin shay-an waxuun ha yaraada ama ha weynaade, laa tacrifu shaygaasoo ayna garanaynin, ilaa raajacat way ku noqon jirtay fiihi shaygaa dhexdiisa ayay dib ugu nabiga kula laaban jirtay xataa tacrifahu ilaa ay ka garato. Caaisha waxay ahayd shay hadday maqasho aynan fahansanayn dib bay ugu noqon jirtay cidday ka maqashay ilaa ay ka garato macnaha. Wa ana nabiya nabiguna sal lay slam qaala wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, man xuusiba ninkii la xisaabiyaayo cudiba waa la cadaabay. Maalinta qiyaamada ninkii macnaha la xisaabiyaayey waa la cadaabay buu nabigu, cadaab uma laabna. Qaalat Caaishatu, Caaisha marka waxay tidhi, faqultu markaasaa waxaan idhi, awalaysa miyaysan ahayn nebiyow yaquulu llaahu alla mid uu odhanayo tacaala kor ahaaye, fasawfa yuxaasabu waa la xisaabin doonaa xisaaban xisaab yasiiran oo sahlan oo fudud. Xadiiska horaa waxay ka fahantay xisaabba haddii lagula galo xisaabi inaysan fudayd ba lahayn. Dab meel qabow male sooma, xisaabina fudayd male, saasay ka fahantay. Markaasa waxay tihi hadde qur-aankiibaa wuxuu ina tusayaa nebiyow xisaab fududii inay jirto, hadalkaagii iyo ayadda waxoogaa inay iska hor imaanayaan. Nebigu sal lay slam markaasuu u kala bixin. Qaala waxay tidhi, fa qaala markaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, inamaa daaliki kaagaasi aayaddu sheegtay alcardu waa uun bandhig, xisaab lama yidhahdo laakiin waa bandhig. Bandhigga waxa weeye addoonkii oo miisaanka loo bandhigayo camalkiisii baa la tusayaa. Saa ma yeeshay? Haa. Saa ma haa. Dembigaa ma yeeshay? Haa. Waana asturan yahay oo astur ilahay buu ku jiraa, lama fadeexaynayo. Markii uu wada qirto baa la dhihi waa lagu dhaafay, adduunkana anaa kaa asturay, maantana anaa kuu dhaafay. Marka cardi baa la bandhig wey, laakiin xisaab ma aha, xisaabtiisii lalama lafa gurin. Ayib, faqaala wuxu uhi inamaa daliki kaasu alcardu bandhig weeye, walaakin man nuuqisha, ujeeddadaydii waata wey marka taan anigu ujeeda waata, walaakin man nuuqisha ninkii lala dhiraan dhiriyo, xisaabta ninkii lala dhiraan dhiriyaay yahlikuu halaagsami wey macna, halaagsamee kaasi waa u dhamaatay wey macna. Naqshiga macnaha waxa weeyaan intiqaashka waxa la yidhahdaa markay intay qodax kugu tagto aad qodaxda aad dhiraan dhirisoo macnaha u qaadato ama qodax kale ama shay kale aad iska soo saari rabto ayaa la yidhahdaa macnaha, ood ku rafaado, taasaa macnaha naqshka la yidhahda. Marka dhiraan dhirin dheh ama findhicil dheh, findhicilid yani ilkaha loo isticmaala, laakiin way noqon kartaa shay meel fog ku tegay ood macnaha soo saarayso. Macnaha waxaa laga wadaa haddii xisaabtaadii in yar iyo in weynba waxaad gashay aan waxba lagu dhaafina lagula dabagalo oo mid mid lagula dul istaago, waad halaagsantay oo halaag kuma laabna, ma badbaadi kartid macnaha, ma badbaadi kartid. Maxaa yeele intaad dembi gashay adduunyada haddii mid mid lagula dul istaago cadaab in lagu geeshay kuma jirto, saas way macnaha, waad halaagsantay macnaha. Marka saasaan ka wadaa buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh, saas weeyaan. Ayib, xadiidka marka yani fawaa'id badan baa laga qaadanoo Caaisha radi allahu canha dadaalkeedii ay inay axaadiista fahamto oo nebiga hadalkiisa ay fahamto say ugu dadaali jirtay baa laga qaadan. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa yani waxay ku jirtaa saxaabada kuwa ugu xadiis badan, fiqhigii iyo mucaamaladii nebigu gurigiisa uu ku samayn jiray ayadaa u badan soo guurisay. Lixda saxaabe ee ugu cilmi ugu macnaha xadiis badan bay ku jirtaa. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh haddii mas'ale la fahmi waayey dib loogu soo laabto inuusan xanaaqi jirin kamana xumaan jirin. Waxaa kaloo laga qaadanaya in munaadaro la samayn karo, sunnada iyo kitaabkana laysu muqaabalayn karo, macnaha laysu fiirin karo, oo aayaddan iyo xadiiskani amay iska hor imaadsan yihiin, iskama hor imaadsana, laakiin adiga fahamkaaga unbaa laga yaabaa daahirkiisa inaad isleedahay fahmi ladahay macnaha, laakiin aayadduna si u jeedo xadiiskuna si u jeedo, laba macno iska hor imaanayana aysan ahayn macna, laakiin fahamkaagaa iska horkeenaya macnaha, taasna waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka maalinta qiyaamada xisaabta inay ku kala gedisnaan doonaan, oo dadna xisaab fudud la xisaabin doono, dadna xisaabta lagu adkayn doono macnaha, saas weeyaan. Baabun hada kanu baabun wey, liyuballiq ha gaadhsiiyo ashaahidu ninka goobjoogii alghaa'iba ninka maqan ha gaadhsiiyo.
Cilmigii baa laga wada. Liyubaliq ha gaadhsiiye dhe alcilma cilmigii, ashaahidu ninka goobjoogii, alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo. Yacni ruuxa meesha jooga cilmiga dhegaysanaya, ardayga sheekha ka qaadanayahay, cilmigii uu qaatay waxaa la rabaa isaguna dad kaloon meesha joogin inuu sii gaadhsiiya la doonaya macnaha. Qaalahu waxaa yidhi Ibnu Cabaas baa yidhi, can inabiyi buuna ka yidhi oo ka sheegay sal lay waslam, macnaha wuu wariyey waay. Qaalahu ay rawaahu wey. Ibnu Cabaas baa wariyey xadiis macnahaasoo nabiga ka wariyey sal lay waslam. Xadiiskan soo socdu la macnaya xadiiska Cabdullahi ibn Cabaas uu wariyey. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa waxaa noo warramay Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi xadaanii Leytu ibnu Sacdin alfahmi qala wuxu uhi xadaanii Saciid ibnu Abi Saciidin Almaqburi can Abi Shurayx. Abi Shurayxaas sida muxadisiintu u badan yahin waxa la yidhahdaa Khuwaylid ibnu Camrin, waana saxaabi Khuwaylid ibnu Camr. Can Abi Shurayx Alkhuzaaci annahu isagu qaala inuu yidhi licamr bni Saciid buu ku yidhi, walxaal huwa Camar yabcasu uu dirayo albucuuha mo ilaa Makata, Maka uu dirayo, isaga oo dirmooyin ciidamo ah abaabulahayo oo Maka u diraya buu hadalkan ku yidhi. Shurayx baa ku odhanay, Abu Shurayx baa ku odhanay macnaa. Camr bni Saciidkaasi wuxuu ahaa Yaziid ibnu Mucaawiya xilligiisiibuu guddoomiye uga ahaa magaalada. Waxay ahayd markii Mucaawiya uu geeriyooday taqriiban, yani markii yani la dilay Cali bn Abi Taalib oo Xasan ibnu Caliyin uu uga tanaasulay Mucaawiye. Mucaawiye sanadkii 60aad buu marka geeriyooday. Markuu geeriyooday buu marka wuxuu u dardaarmay wiilkiisa Yaziid inuu meeshiisii qabto oo muslimiinta hogaamiyo. Yaziidna nin wax laga sheeguu ahaayo dad badanay kuma kalsooneen, saxaabo waaweyn oo kana cilmi badan ka da'weyn oo odayaal ah jooga. Markuu u magacaabay yaa marka dad badan ka biyo diideen. Raggii ka biyo diiday marka waxaa ka mid ahaa Xuseyn ibnu Cali, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr oo Maka joogay. Dad badan baa ka biyo diiday, reer Maka iyo reer Madiine iyo way diideen. Yani arrintaa iyada way ku gacansaydheen. Marka waa midda keentay marka dagaaladii Cabdullahi ibnu Zubayr iyo dhex martay iyo dilkii Xuseyn ibnu Cali iyo midda keentay wey macnaha. Marka arrintaas macnaha xadiisku calaa qalil. Marka ninka Camr ibnu Saciid la yidhahdo xilligaasu wuxuu guddoomiye ka ahaa magaalada Madiina oo wuxuu uga ahaa Yaziid ibnu Mucaawiya oo markaa khaliif ahaa macnaha. Wahuwa isaga oo ninkaasoo Camr ibnu Saciidkaasoo yabcasu diraya albucuusa dirmooyin ciidamo ah ilaa Makata, Maka u diraya. Oo makayaa jooga marka Maka waxaa jooga Cabdullahi ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayr bay Maka raacsan tahay, isagay la mubaayacootay, isagay khaliif u aragtaa Maka. Marka yani waxa way Cabdullahi ibnu Zubayr baa khaliif ka ah oo Yaziidna aan ictiraafsanayn. Marka ninkaasu wuxuu yidhi intaad ciidamo dirto magaalada Maka ha lagu duulo oo ninka Cabdullahi ibnu Zubayra shaqaa laga soo qabto ciidamadii wey. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abu Shurayx baa wala hadlay ninkii guddoomiyaha ee magaalada Madiina ciidamada ka dirayay, wuxuu ku yidhi iidan iidan lii aniga ayuhal amiiru, ninkan guddoomiyahae amiirka aho waxaad ii idantaa uxadidka aan kuu sheege qowlan hadal. Markaasoo qaama uu la istaagay bihi isaga annabiyu sal lay waslam, nabigu uu isla taagay alhada berri min yowmi alfatxi, maalintii Maka la furtay berrideeda uu isla taagay. Waa goorma? Waa maalinkii Maka la furtay maalin ku xigtay wey macna. Maalinkaa hadal uu nebigu isla taagay aan kuu sheege ii ogolow buuhi amiirow. Uma qaala markaasu wuxuu maya samicathu warkaasoo hadalkaasoo samicathu ay maqashay udunaaya labadayda dhagood baa maqlay. Wa wacaahu waxaana weeleeyo xifdiyey qalbii, qalbigayguna waa weeleeyey. Wa absarathu waxaa aragtay caynaaya, labadayda indhoodna way arkeen. Xiina waqtigii takallama uu ku hadlay nebigu bihi isagana ishaydu way haysay oo nebiga waan arkayay salawatullahi waslamu caleyh. Dhegtayduna maqashay, qalbigayguna xifdi, aniguna macnaha waxa weyan maarata waan arkaya markuu nebigu ku hadlay sal ly slam. Ujeeddadiisa waxa weeye hadal cid iga soo gaadhay ma ahe, anaa goobjoog u ahaa, waanan hubaa hadalkaas inuu nebiga ka sugan yahay salawatullahi waslamu caleyh. Taasuu macnaha u ta'kiidinaya. Uma qaala markaasaa wuxuu xamid allaha buu nebigu wuu mahadiyey. Nebigu xamida, nebigu wuu mahadiyey allaha, alle ayuu mahadiyey hadalka markuu bilaabayey. Wa asnaa wuuna ammaanay calayhi alla dushiisa. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi ina Makkata, magaalada Maka, xaramaha allaahu, alla ayaa xarimay. Xurmada haysata alla siiyey, dagaal iyo dembina ilaahay baa dhexdeeda ka xarimay in lagu sameeyo. Walam yuxarimhaa, mana xayna xarimin, annaasu dadku mayna xarimin. Macnaha xurmada Maka ay leedahay wax ay dadku ku heshiiyeenoo caado dadka ka timid ma ahee, waa waxyi xagga ilahay ka soo degay wey macna saas weyaan. Falaa yaxilu xalaal ma aha buu nabigu limri'in ruux xalaal uma aha, ruuxaasoo yu'minu rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhira rumaynaya, Ruux rumaysan alle iyo maalinta aakhara uma banaana an yasfika inuu daadiyo fiiha dhexdeeda daman, inuu dhiig ku daadiyo, dhiig inuu dhexdeeda ku daadiyo ma banaana buu nabig uri sal lay waslam. Walaa yacdida, walaa an yacdida, inuu gooyo nama banaana bihaa, yacni ay fiihaa dhexdeeda, shajaratan geed inuu gooyo, geed Maka ku taallana inuu gooyo uma banaana. Fain axadun buu nabig uri sal ly slam, haddii ruux tarakhasa uu bannaysto liqitaali rasuulilahi sal lay waslam, nebiga dagaalankiisa darteed hadduu ku bannaysto, fiiha dhexdeeda uu ku dagaalamay, hadduu ruux gadaal ka yimaada uu yidhaahdo waan ku dagaalami karaa oo uu bannaysto, wuxuu u deliishanayana ay tahay Nebi Maxamed baa ku dagaalamay oo dhexdeeda dagaal ku galay sanadkii sideedaad, haddii saasi ay dhacdo, faquuluu waxaad tidhaahdaa buu nabi uri sal lay wasalam, ina Allaha alle qad adina wuu idmay lirasuulihi, rasuulkiisu wuu idmay dagaalka maalinka, walam ya'dan mana idmin lakum, idinkan sheeganayana idinma idmin, wa inamaa adina wuu idmay uun alle, aniga buu ii idmay, waa nebigi, fiihaa dhexdeeda saacatan wakhti yar oo min nahaarin maalinta ka mid, wakhti kooban oo maalinka ka mida buu Ilaahay dagaalkeeda ii ogolaaday haddaanahay Nebi Maxamed salawatullahi waslamu calayhi. Uma kadibna markii hawshii Maka la qabtoo la furtay, caadat way laabatay xurmatuhaa xurmadeedii alyowma maanta ayay soo laabatay ka xurmatihaa xurmadeedii bilamsi shalay ay lahayd. Maanta oo la joogo maalintii Maka la furtay maalintii ku xigtaya, shalay xurmaday lahayd bay maanta leedahay wey macna. Wakhtigii gaabnaaye aniga lay ogolaaday inaan dhexdeeda dagaal ku galo, wixii ka soo hadhay maya, saasuu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Waliyuballiq ha gaadhsiiyo buu nabi uri sal lay slam ashaahidu ruuxa goobjoogii alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo, isgaadhsiiya buu nabi uri salawatullahi waslamu caleyh. Hadalkaa ha la isgaadhsiiyo, saas wey. Marka isagu u dan leeyahayo, war ninkaagan guddoomiyaha iyo ka ku soo faray Yaziid ibnu Mucaawiya ah, waxa aad ku talinaysaan oo magaaladii Maka in lagu duulo iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr ah, wax shareecada khilaafsan ma aha. Yani waxaan ujeedaa wax shareecada khilaafsan wey macnaha, wax shareecada khilaafsan oo shareecadu inuu nabigu diiday salawatullahi waslamu caleyh, saasuu ku leeyahay macnaha. Marka si fiican iyo hadal fiican iyo dhimri fiican buu ula hadlay. Maxaa yeele waa nin madaxo, haddaad ku tidhahdo war waxaad wadda jooji ood hadal adag ku tidhahdo, inuu diidi horta shak kuma jiro, adigana halis buu ku gelinba macnaha. Marka hadal idan lii ayuha alamiir buu uga bilaabay, ii fasax aan kula hadle, saas macnaa, ii ogolow inaan hadal kuu jeediyo, saas macnaa. Faqiila waxaa lagu yidhi liabi Shurayx, Abu Shurayx baa marka waxaa lagu yidhi, maa qaala muxuu yidhi marka Camrun, Camar muxuu yidhi oo uu kugu jawaabay wey hadalkaa markaad ku tiri oo xadiiskaa nebiga aad u jeedisay, muxuu kuugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, ana anigu aclamu mid ka aqoon badan baanahay minka adiga yaa Abaa Shurayx. Horta aqoon waa kagu dhaamaayo, waan kaa aqaanaa warkaad sheegayso. Kow, laa yuciidu laakiin xaramku laa yuciidu ma magangeliyo caasiyan nin caasi ah, walaa faaran iyo mid la cararay bidamin dhiig la soo cararay. Nin intuu dad soo laayay xaramka ku soo cararay, xaram ma magangeliyo buui, kuna nabadgeli maayo. Walaa faaran mid la soo cararay bikharbatin, yani xatooyo, kharbadu waa sariqo wey, xatooyo iyo alaab nin intuu soo xaday la soo cararay oo xaramka la soo galayna ku badbaadi maayo. Bal warkaa qabsan buui, si xun baad wax u fahantay, saas wey macana. Ilan qiilbaxsi lama waayo mogta. Marka hadalkan uu sheegayo ee macnaha waxa wey uu ku hadlay ninka Camriga, Camarkaasi uu ku hadlay waa hadal daahirkiisu xaq yahay, laakiin baatil buu ula jeedaa, saas wey macnaha. Si u daliishanaya ma ah, daahirku waa saxo, nin dembi soo galo xamka ku soo cararayay ku badbaadi maayo kuna nabadgeli maayo, waa sax. Laakiin isagu muxuu ka wataa? Isagu hadalkaa wuxuu u daliishanayaa Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo la dagaalankiisa. Oo Cabdullahi ibnu Zubayr ma dhiig buu soo galay ya mise waxa weye waxbuu soo xado meesha ku soo cararay, mise dembi buu soo galay oo markaasuu xaramka soo galay? Isma daboolahayaan wuxuu daliishanayo iyo meeshuu u daliishanayo isma daboolayaan, saas macna. Marka waa meesha la yidhahda kelimatu xaqin uriida biha albaatil wey macna, waa kelime xaqoo laakiin qasadka laga leeyahay ay baatil iyo waxaan jirin ay tahay wey macna, sidaas weyaan. Maxalushaahidku marka xadiisku wuu inoo imaan doonaa insha Allahu tacaala, fii kitaabi alxaji buu inoogu imaan doonaa iyo xurmada beytku uu leeyahay, meeshaasina axkaamtiisu ku habboontahay in lagaga hadlo. Laakiin maxalushaahidku waxa weeye waliyuballiq ishaahidu alghaa'iba, cilmiga isgaadhsiiyo, cilmigaasi ha la isgaadhsiiye buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh, nin goobjoogii ka maqan ha gaadhsiiyo macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bni Cabdilwahaab, Cabdullahi bni Cabdilwahaab Abu Muxamedin Alxajabi Albasri. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin can ibni Abi Bakrata Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata Nufayc ibni Xaaris, can Abi Bakrata, saxaabigii Nufayc ibni Xaaris ahaa yuu ka warinay. Dukira waxaa la sheegay buu ihi annabiyu sal lay sl, nabigaa la sheegay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, hadalku horaan usoo marno, meel horaan kusoo marnaye, waxoogaa waxbaa ka xadfan. Wuxuu ahaa yacni wuu sheekeynaya, Abubakra sheekeeyey. Marka hadalka nebiga waxyaalo ka miduu sheegay, wuu warramay, isagoo warramaya hadalladii nebiga uu ka sheegay baa waxaa ka mid ahayd hadal. Qaala, marka wuxuu yidhi, sheegiddii nebiga uu sheegaya, hadalladiisa uu sheegayey ayaa waxaa ka mid ahayd oo uu yidhi: fa ina dimaa'akum, dhiigyaalkiinna, iyo wa amwaalakum, xoolihiinna. Qaala Muxamedun, wuxuu yidhi, waa Ibnu Siriine, wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi wa acraadakum. Wuu ka shakisan yahay kelimadaa, miyuu ku daray mise kuma darin? Intaasoo dhami xaraamun calaykum, dushiinna xaraamun, xaaraan bay ka yihiin, ka xurmati yowmikum haada, maalinkiinani xurmadiisoo kale, fii shahrikum, bishiina dhexdeeda, haada ee kana. Alaa hooyay, liyuballiq, ha gaadhsiiyo, ashaahiduka, goobjooggii oo minkum idinka midii, alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo. Maxalushaahidku waa kaa intaa wey meesha inta laga daliishanayo. Cilmiga ninka joogaayo ha qaado, ka ka maqan mee goobta ha ka maqan ha gaadhsiiyo. Wa kaana wuxuu ahaa Muxamedun, Muxamed, yaquulu mid yidhaahda: sadaqa rasuululahi sal lay sl, nebigu run buu sheegayoo, kaana waaba dhacdayoo wuu xasilay, daalika arrinkaasi waa dhacay, waaba ahaadayba. Muxamedkaasi waa Ibnu Siriin. Wuxuu ka wadaa Muxamed run, Maxamed baa Ibnu Siriin baa xadiiskan markuu akhriyey baa wuxuu yidhi nebigu run buu sheegayoo arrinkaa ah ha laysgaadhsiiyo cilmiga waaba dhacdayba. Oo saxaabadii nebiga sal lay slam ee goobjoogga ahaa adduunkay ku kala fideen oo nin walba meeshuu tegey buu cilmigii gaadhsiiyey. Kaana dalika macnaa xasala dalika way macnaa waaba dhacdayba macnaa. Wadalika waxay ishaaraysaa tabliiqa, gaadhsiinta macnaha. Alaa hal ballaqtu, alaa hooye, hal ballaqtu, ma gaadhsiiyey buu nebigu yidhi, maratayni, laba goor. Alaa hal ballaqtu, marka hadalku wuxuu u xidhiidhsan yahay wa kaana Muxamadun yaquulu, waa jumla ictiraadiya wey, laakiin hadalka nebigu wuxuu u xidhiidhsan yahay alaa liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'iba alaa hal ballaqtu maratayni, saasuu u xidhiidhsan yahay. Laakiin hadalka Muxamed uu kaga soo guuriyey baa dhexda galay oo waa jumla muctarida way macna. Ayb, baabu ismi man kadaba cala nabiy sal lay waslam. Wuxuu baab u yahay ismi man, cid dembigii, kadaba, been abuurtoo been sheegay, cala nabiy sal lay sl, nabiga dushiisa been ku sheegay, nebiga dushiisa ku been abuurtay buu dembigiisa baab u yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Caliy bnu Ljacd Aljawhari Albaqdaadi qala wuxu uhi akhbarana Shucbatu ibn Alxajaaj qala wuxu uhi akhbaranii Mansuur ibn Almuctamir ibn Cabdillahi Asulami qala wuxu uhi samictu Ribciy ibni Xiraash, Ribciy ibni Xiraash ibnu Jaxshin Alkhatafani Alcabsi, yaquulu, isagoo baan maqlay, samictu waxaan maqlay Caliyan, Cali baan maqlay, Cali bni Abi Aalib, yaquulu isagoo leh: qaala nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu yidhi: laa takdibuu, ha been abuuranina, calaya, dusheeda been ha ku sheegina, maxaa yeelay fainahu amar yashaniya man kadaba, ruuxii been sheega, calaya, dushayda ku been sheego oo igu been abuurta, falyelij, ha galo, annaara, naarta ha galo. Macnaha been dusheeda ha ku sheegina, macnaha waxaa laga wadaa yacni haygu been abuuranina, haymasabidanina wey macna, waxaanan odhanin hayga yeedhsiinina. Xadiisku marka beentu noocay dooniba ha ku timaadee ayuu diidan yahay in nebiga lagu sheego waxaan jirinoo beena in la yidhahdo nebigay ka sugan tahay salawatullahi waslamu caleyh. Saas way macna, noocay dooni ha ahaato beentu, noocay dooni ha ahaato, ka sheegayana qasadku dooni hala hado wey macna. Niman karaamiye la yidhahdo xadiisku radinoo yidhi nebiga laguma been abuuran karo, laakiin waa loo been abuuran karaa bay dheheen. Mataqaanaan waa loo been abuuran karaa? Macnaha axaadiis baa la dejin karaa oo jeebkaaga aduu kala imaan kartaa, axaadiistaasoo dadka khayrka ku boorinaysa, xumaantana uga digaysa, nebigana waad u tiirin kartaa. Marka diintiisii baad ku garab istaagaysaa oo dadkii baad kusoo dabaysaa oo khayrka ugu soo yeedhaysaa ama xumaanta uga digaysa, sooma? Marka alkadibu lahu waay, waa been abuurad isaga loo been abuurtay iyo maslaxada diinte ma aha, isaga laguma been abuuranin. Halkaasay macnaha mareeno. Marka waxay yidhahdeen waa waxaan jirin oo axaadiis inta adu la timaado yaa la dhihi karaa nabiga ka sugantay salawatullahi waslamu caleyh. Saas macna, si dadka macna loogu baraarujiyo. Saas macna, masaakiin wey, waa masaakiin. Maxaa yeelay qur'aanka inta ku soo aroortay, axaadiista sugan inta ku soo aroortay baa ku filan dadka. Maxaa looga baahanya in nabiga lagu been abuurto salawatullahi waslamu caleyh? Saas macna. Marka nabigu ma kala qaadin sal alay wasalam. Saas been abuuradkaasi marka hadduu ruuxu u qasdo way inoo imaan doontaa, oo uu ku talagalaba inuu intuu isagu jeebkiisa wax kala yimaado uu nebiga sabito, halisteeday leedahay.
Gaalnimay culamada qaarkood gaarsiiyaan, sida Abu Maxamed aljuwayni iyo waxay leeyihiin waaba gaaloobaya, laakiin jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin waa haddii uu xalaashado, waa haddii uu xalaashaday leeyihiin. Ayib, waxaa kaloo dhici karta ruuxu intuu taxadarka ka tago oo wixii loo baahnaa uu ka tago isagoon yacni ku talagashanay inuu nebiga ku been abuurto salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa u badan dadka aan aqoonta lahaynee juhalada ah ee haddana intay dadka ishortaagaan waxbaan sheegaynaa odhanaya. Yani imise axaadiisoo nabiga lagu been abuurtay salawatullahi wasalaamu caleyh baad ka maqli dadka caamada waxbaan wacdiyeynaa leh. Bal adigu tabliiq wax ka dhigso, majliska aad fadhido kelimada uu sheego daliilka ku xigaaya haddaad baadho waa mawduuc, waa xadiis nabiga lagu been abuurtay salawatullahi waslamu caleyh. Laba kitaabo waxaa jira, mid leeyihiin Xayaatu Saxaaba iyo mid kale Fadaa'il Acmaal la yidhahdo. Labadoodaba haddaad soo qaaddo wax xadiisoo suganoo ku yaalla waa yaryahay, intooda badan waa axaadiis nabiga lagu been abuurtay salawatullahi waslamu caleyh. Haddana markay soo istaagaan qaala rasuululahi sal lay slam baa laga bilaabay. Jahligu dhibkuu leeyahay wey. Nabiga loo u dhawaaday, yani alle u dhawaaday isleeyihiin, haddana maca dalika waa laga fogaanaya. Maxaa yeele been abuurad nabiga lagu been abuurto waxaan ka sugnayn la yidhahdo waa ka sugan yahay, halis iyo gaalyaaba macna, laakiin isma oga, miskiin waa jaahilku macna, saas weya. Marka fa inahu man kadaba calaya falyalij innaara, ninkii ugu been abuurta dusheeda naarta ha galo, waxaa laga wadaa macnaheeda ama waa hanjabaad iyo goodi hadalku, ama waxaa laga wadaa waa amar bimacna alkhabaro, naartuu geli doonaa wey macna. Xadiista kale inoo caddayn doonto. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik atayaalisi qala wuxu uhi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj can Jaamic ibni Shadaad Almuxaaribi Alkuufi, waa taabici yar, can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr can abiihi qaala wuxu uhi qultu waxaan idhi lizubayr, Zubayr baa waxaan ku idhi, Zubayr bnu Cawaam, inii anigu laa asmacuka kuma maqlayo tuxadiu adoo ka sheekaynaya can rasuli lahi sal lay waslam kamaa yuxadiu suu uga sheekaynayo kale fulaanan wa fulaan, hebel iyo hebel. Zubayrow, maxaa kugu dhacay? Rag badan nebiga axaadiis badan bay ka sheegaan, adiguna adoo axaadiis badan nebiga ka sheegaya kuma arag. Qaala wuxuu yihi amaa hooyan wey manaa baraaruga, waa kelimatu tanbiih haddii la takhfiifiyo. Inii anigu lam ufaariqhu ma aanan faaruqin buu nebiga sal lay wasalam, yani nin ka maqan ma ahayno waa uun la joogay weligay wey macna, yani inta badan baan la joogay buu ka wadaa. Maxaa yeele nebigu markuu hijirooyanayna lama soconin. Midda labaad raggii ardulxabasha u hijrooday buu ku jiray, yani la yidhahdo Zubayr. Marka marar uusan la joogin way jirtay, inta badan baan la joogay, ma faaruqin, saasaa laga wadaa macnaha. Walaakin samictu waxaansan maqlay oo ii diidayay inaan war badan ka sheego nebiga sal lay slam. Samictu waxaan maqlay yaquulu isagoo le nebigu sal lay waslam man kadaba calaya, dushayda ninkii ku been abuurtahay, falyatabawa ha boos dego, maqcadahu makaanu fadhigiisa, min annaari naarta xaggeeda ha ka boos dego, yani ha diyaarsado waay. Falyattakhid manzilan wa maskana waay, meel uu dego ha ka samaysto naarta way macna. Naarta meeshuu ka degi lahaa waa u diyaar wey kaas. Ninkii igu been abuurto waxaanan odhanin iga yeedhsiiya oo imasabito wey macna. Marka waa khatar. Asmaci baa waxaa xataa laga sheegaa, wax kale iska badaaye, wuxuu yidhaahdaa ninka luqadda carabiga aan aqoonin, qawaacid luga ninkaan aqoonin, naxwada iyo ruuxa carabka u saxaysa, haddii axaadiista nebiga uu akhriyo waxaan ka cabsanayaa buu ihi inuu soo galo xadiiskii nebiga sal lay slam, man kadaba calaya falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa ninkii xadiiskiibuu macnaha laga yaabaa inuu jejabiyo, leanna luqadii baa ku adag, kaasi inuu xadiiskan soo galaan ka cabsan. Ninkaan cilmiba u jeedin ka warran marka meelaha ka bowsanaya, isagoo bowsada doonaya inuu sheekh ku noqdo dadka u sheego, soo khatar ma saas macna. Waxaa laga qaadanayaa Cabdullahi yani Zubayr wuxuu ka mid ahaa saxaabada qaar ka mid oo yarayn jiray inay nebiga axaadiistiisa sheegaan. Sababkay u sheegayaanna meesha goodi adag iyo hanjabaad adag baa ku soo aroortay. Nin walba marka wuxuu isleeyahay ama adiga oon islahayn aad ku simbirraxataa, amaad macnaha wax weeye aad khalad kaa dhaca, saasay marka isaga yarayn jireen macnaha. Marka shaygay daynayaan waa yaraynta. Haddana maca daalika raggaas rag badan oo ka mid a axaadiis badan baa laga wariyay, rag baa badiye axaadiista. Waxaa la odhanayaa ragga axaadiista badan laga wariyey laba mid waay, ama noloshoodaa dheerayd oo waa loo baahday oo dee cilmigii haddii lagu weydiiyena ma qarin kartid, ama ma ahee yacni waxa weeyaan madaahibtoodaa kala gadisanayd oo rag baa arkaya waxay nebiga ka maqlaanba inay sheegaan, saas macna ficlan saas wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin Almuqcad Alminqari Albasri qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaris ibnu Saciid ibnu Dakwan Altamimi Albasri can Cabdilcaziiz ibni Suhayb Albasri Alacmaa qaala Anas wuxuu yidhi inahu layamnacunii waxaa ii diidaya an uxadiakum inaan idiin sheekeeyo xadiisan sheeko kaiiran oo fara badan inaan nebiga idinka sheego waxaa ii diidan ana nabiya sal lay sl nebigu qaala inuu yidhi man tacamada ruuxii u qasta kadiban.
Been abuurad calaya dushayda lagu been abuurtahay, falyatabawa, ha boos dego oo ha diyaarsado, maqcadahu, makaana fadhigiisa, min annaari, naarta xaggeeda uu ka fadhiisanay, ama naarta xaggeeda ha ka diyaarsado. Naarta meeshuu ka degi lahaa waa uu diyaariyo, gurigu ka geli lahaaye ha ku talagalan wey macna. Yani saa cadaab baa u qarna, waa ahlunaar waa ruuxaas. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Makiyu bnu Ibraahim. Marka xadiiska dambe muxuu inoogu caddeeyey? Xadiiska dambe wuxuu inoogu caddeeyey saxaabada raggii xadiiska aan warinaynin lagama wado xadiiskao dhan bay dayn jireen, laakiin badsigay dayn jireen. Maxaa yeele badsigu wuxuu madino u yahay yani gafka, gafkuna wuxuu madino u yahay been abuuradka. Saa daraaddeed bay iska yarayn jireen macnaha, saas weyan. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Makiyu bnu Ibraahim Albalkhi qaala wuxu uhi xadaanaa Yaziid bn Abi Cubayd Abu Khaalid Alaslami, yani ninkuu xadiis ka warinayo Salamata bn Akwac buu mawle u ahaa, can Salamata bn Alakwac Alaslami Almadini qaala wuxu uhi samictu nabiya sal lay sl, nabiga ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man yaqul, ruuxii yidhaahda, calaya dushayda igu yidhaahda, maa lam aqul, waxaanan odhanin, falyatabawa, ha boos dego oo ha samaysto oo ha guri samaysto, maqcadahu, makaana fadhigiisa ha diyaarsado, min annaari, naarta xaggeeda, macnaha naarta meeshuu ka fadhiisan laha, ka degi lahaa ha diyaarsado. Marka tii hore maxay ahayd? Ninkii ugu been abuurta. Haddan tanna waxa man yaqul calaya, dushayda ruuxii been ku yidhaahda wey macnaha, oo ku hadla, saas macnaha. Xadiiskani hulaasiyaadkii Bukhaari buu ugu horreeya, hulaasiyaadka Bukhaari ayuu ugu horreeya. Macnaha isagii iyo nabiga sal lay waslam saddex nin baa udhexeeya, saas macnaha. Sheekhiisu taabici buu ka warinaya, taabiciguna saxaabi buu ka warinaya, isagiiyo saxaabiga hal nin baaba udhexeeyaba. Hulaasiyaad baa la yidhahda. Waa kii xadiiskii ugu horreeyey, ilaa dhowr iyo 20 xadiis oo hulaasiyaadka ah baa kitaabka dhexdiisa ku imaan doonto. Waa kii ugu horreeyey inoogu yimaado wey marka macnaha, sidaas weyaan. Qaala imaamku xadana Muusa bnu Ismaaciil, Muusa waa Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki, qala wuxu uhi xadaana Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Abi Xasiin Cuthmaan ibnu Caasim ibnu Xasiin Alkuufi can Abi Saalix Azayaat Dakwan can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu yihi tasammaw, isku magacaaba, bismii, magacayga la baxa wey macnaha, Muxamed iyo Axmed iyo walaa taktanuu, hase isku kunyeynina, bikunyatii, kunyadayda, kunyadaysase hala bixina. Kunyada waxa la yidhahdaa waa magaca loogu horreysiiyo ab ama um, Abu Muxamed, Abu Fulaan, Ummu Fulaan, saasoo kaleta wey macnaha. Marka kunyadayda ha isku kunyeynina, laakiin magacayga la baxa, saasuu nabigu uri sal lay slam. Yani nabiga Maxmed, Maxamed iyo Axmed iyo magacaha nabiga waxa la diiday waxa Abulqaasim in lala baxo, ila nabiga Abulqaasim baa la dhihi jiray sal lay waslam. Taasaa macnaha xadiisku u diidan yahay. Marka yani culimmadu way ka hadlaanoo qaar ka mida waxay yidhahdeen xadiidkani mansuukh weeyo, intuu nebigu noolaabay ahayd, hadduu nebigu geeriyoodayna way iska bannaantao kunyadiisi waa lala bixi karaa. Markaana waxaa loo diidaya carabtu markay isu yeedhaysa magaca looguma yeedhi jirine, yani ikraam daraaddii Abaa Fulaan bay isugu yeedhi jireen. Marka nebigiiyo majliska fadhiya, haddii rag kaloo Abulqaasim la yidhahdana meesha fadhiyaan, nin kale iyadoo loo yeedhaya Abulqaasimow laleeyahay, buu nebigu moodi karaa in isaga loo dhawaaqay. Marka ismoodsiiskaa meesha ka imaan karaa loo geeriyooday nebigana ismoodsiiskii meesha waa ka baxay wey macna. Saasay qolyo leeyihiin oo xadiisku waa mansuukh bay leeyihin macna. Qolyana waxay leeyihiin yani Shaaficiyada iyo Daahiriyada iyo ma ee taxriimkii weli baaqi weeyo, la kunyada nabiga lalama bixi karo salawatullahi waslamu caleyh. Qolyo kalena waxay leeyihin may waxaa laga wadaa in la kulmiyo magaca iyo kunyada, oo magacaagana Maxamed la yidhahdo ama Axmed la yidhaahdo, ilmahaagana aad Qaasim ula baxdo, Abulqaasimna aad kunyo ka dhigato, ood wixii o dhan isu geyso. Taasaa macnaha la diidan yahayna culimada qaar ka mid ah macnaha ku fasira. Marka kitaabu yani aadaab baa lagu tegi doona insha Allah tacala. Walaa taktanuu bikunyatii waman ra'aanii, ruuxii arkay buu nabigu yuri sal lay slam, fi lmanaami, riyada dhexeeda ruuxii igu arkay, faqad ra'aanii, waa i arkay. Maxaa yeele xaqiiquu ii arkay wey macnaha. Faina shaydaana, maxaa yeele faina shaydaana, shaydaanku laa yatamahalu, isuma ekeysiiyo, fii suuratii, suuradeeda isuma ekeysiiyo. Sida aad mooddo inay xoog badanta, aqwaal badan baa xadiiska tafsiirkiisa ku jirtee. Waxa weeyaan ninkii rigu arkaayey riyadaa uu arkay waa anigii oo hubaal ah. Shaydaan intuu isu soo ekeysiiyo sawirkaygii iyo muuqaalkaygiioo kala qaato ima sheegan karo. Haddaadba riyada igu aragtay, ciddaad aragtay waa anigii, saas macna, saasaa laga wadaa. Ee faqad ra'aanii arki iyo aakharo laygu arki iyo waxyaalo badan bay sheegsheegaan, laakiin macnaha ugu fiican kaas wey macnaha. Waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, waa i arkay oo xaqiiqadaydii buu arkay. Maxaa yeelay shaydaan isuma soo ka ekeysiinayo suuradaydii oo kale soo qaadan maayo. Waxay leeyihin culimmadu suuro kale oon suuradii nebiga ahayn salawatullahi wasalaamu caleyh intuu soo yeesho wuu ku dhihi karaa Nebi Maxamed baan ahay. Waxa laga hadlayo waa suuradii ee sheegashada ma ah.
Suuradii nebigu lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh weeye miduusan samaysan karin oo iska dhigi karin, laakiin sheegasho waa laga yaabaa. Xadiisku ma diidin macna inuu ku yimaado kuu sheegto, waa masalo suurtagala way macna, saas weyaan. Waman kadaba ruuxii been abuurta calaya dushidan xaal uu yahay mid u qastaya been abuuradkaasi, falyatabawa ha diyaarsado maqcadahu makaanu fadhigiisa min annaari, naarta xaggeeda ha ka diyaarsado. Xadiiskan maxaa loo keenay marka? Xadiiskan ma qaybta dambaa loo keenay? Qaybta dambe waa loo keenay. Muxuu iyada keliya ugu kaaftoomi waayo isagoo dheer u keenay? Caadadiisu saas ma ahayn. Wuxuu isagoo dheer u keenay inuu kuu sheego been abuuradka nebiga lagu been abuuranayo sal lay wasalam. Soo jeedka iyo hurdada iyo riyadu waa isku mid. Adoo nebiga arkin haddaad tidhaahdo nebigii baan xalay ku riyooday, waad ku been abuuratay. Saas wey macna. Riyadii baaba hadda laga hadlayaaye. Qolyo waxaa jira suufiye oo yidhaahda haddaan inta aan socdeen dhulka dushiisa socdo hal ilbiriqsi hadduu nebigu hortayda ka maqnaan lahaa inaan mu'min ahayba iskuma tiriyeen. Salka warramo, saacad walba nebigii ay hortaagan bay leeyihin. Hor nebigu adduunka ma imaanin. Shayaadiin isu soo ekeysiisay oo nebiga suuradiisii lahayn baa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan macnaha nebi Maxamed baan nahay, marka ay daba joogaan oo baadiyeynayaan. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد.
Baabu kitaabati alcilmi, baabkii hore ee darsigeena ugu dambeeyey, baabu ismi man kadaba cala nabiy sal lay wasalam. Calaaqada uu la leeyahay kitaabulcilmi waxa weeye layska hubsado cilmiga la gudbinayo oo macnaha la hubsado inuu waxani ku sugan yahay shareecada oo lagu degdegin macnaha. Taasaa macnaha laga faa'iidaysanaya oo cilmiga la qaadanayo wax la hubo uu yahay macnaha, ee keliya aan laysaga qaadanin waa la yidhi iyo rasuulkaa yidhi oo keliya, wax la hubo waa inuu yahay macnaha. Baabu kitaabati alcilmi, cilmiga qoridiisii ayuu baab u yahay. Cilmiga qoridiisi in qoraal lagu sameeyo oo la diiwaangareeyo. Muusan jasminin oo muusan odhanin mualifku waa sunno ama way bannaan tahay ama waa waajib, midna ma odhanin iyo ma bannaana toona. Maxaa yeelay masaladu waa masalo salafka agtiisa, culamaa salaf caan ka ahayd, khilaaf caanay leedahay, inkastoo gadaal dambe ijmaac uu ku guntamay oo laysku waafaqay qoraalka cilmiga iyo axaadiista, laakiin khilaaf qadiima jira oo salafka culimada salafka dhexdooda ka jiray. Saas daraaddeed buusan u jasminin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Muxamed ibnu Salaam Abu Cabdillaahi Albikandi qaala wuxu uhi akhbaranaa Wakiic ibnu Ljaraax ibnu Maliix Alkuufi can Sufyaan, waa Thawri buu leeyahay Ibnu Xajar, waa Thawri, maxaa yeelay Wakiic inta badan wuxuu ka wariyaa Thawri, Ibnu Cuyeynena wuu ka wariyaa, Mutarifkana sheekha ana Ibnu Cuyeynana wuu ka wariyaa, Thawrina waa ka wariyaa. Marka halkan oo kalea adag in la kala saaro. Sidaa daraaddeed Xaafid Xajar wuxuu leeyahay waxaa badan Wakiic qaadashada uu ka qaato Thawri, inuu Ibnu Cuyeyne ka qaatana sidaasoo kale uma badna. Saa daraaddeed Thawri in lagu xambaaraa fiican maana, saasuu leeyahay. Can Mutarifin, Mutarif ibnu Tariif Abu Bakrin Alxaarisi, can ishacbiyi Caamir ibnu Sharaxilin Shacbi, can Abi Juxayfata, waa saxaabi wey, magaciisa waxa la Wahab ibni Cabdillaahi Assiwaa'i. Qultu waxaan idhi buuhi licaliyin, Cali waxaan ku idhi, Cali bni Abi Taalib, hal cindakum agtiinna ma yahay, aalubeytkii ka wadaa, dad aalubeytkii tihiin, hal cindakum agtiinna ma yahay kitaabun wax qoraal ah? Waxay su-aasha ku timid oo sababka keenay uu ahaa waxaa faaftay mabda'an hadda shiicaduba ay rumaysan tahayo, waxaa waagaa soo baxay mabda' odhanaya aalubeytku waxay haystaan qoraal iyo kitaab aan qur'aankana ahayn, sunnada guud iyo axaadiista guud ee yani ummaddu ay haystaan aan ahaynoo u khaas ah oo nebigu si gooniya uga tegey. Cali maadaama aalubeytkii uu yahay marka iyo su-aashaasi waxay kaga timid dhowr nin oo yani ragga ka mida. Waxaa ka mid a masalan ninkan Abu Juxayf oo kalea ka mida, rag kalesa Ashtar baa ka mid a, rag badan baa weydiiyey macnaha. Waxay ku yidhahdeen, wuxuu yidhi marka hal cindakum agtiinna maya haddaad aalubeytkii tihiin yani kitaabun kitaab maya, wax kitaab ah miyaad haysaan haddaad aalubeytkii tihiin? Qays ibnu Cubaada weydiiyey, Ashtar Innakhaci baa weydiiyey, rag badan baa saasoo kale u weydiiyey. Qaala markaa wuxuu yidhi laa, maya.
Wax noo kitaab noo gooni ah ma hayno, ilaa kitaabullahi, ilahay kitaabkiisaasoo qur-aankaa mooye, aw fahmun ama fahmi mooyaane, fahmiga ucdiyahu la siiyey rajulu nin, ninkaasoo muslimun muslim ah.